بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu bayaani alasli wamaa yajuusu an yakuuna aslan wamaa laa yajuus. Wuxuu baab u yahay bayaanu in la caddeeyo, bayaanu lasli, asalka in la caddeeyo. Ila waxaan soo marnay qiyaasku inuu ka kooban yahay asal iyo farac iyo xukm iyo cilo inuu ka kooban yahay. Marka maalintii dhawaatii sheekhu ka soo hadlay oo soo sheegay inuu ka soo hadlay ciladii oo horey abwaabta hore uga soo hadlay, baabu fi ihbaat alqiyaas inuu kaga soo hadlay, kabacdina saddexda kale oo asalkii, ciladii, xukunka uu sharxi doono. Halkan marka wuxuu ka bilaabaya asalkii, wuxuuna yidhi: bayaanu lasli, in asalkii la caddeeyo, iyo wamaa shay in la caddeeyo yajuusu uu bannaan yahay an yakuuna aslan, asal inuu ahaado wax looga qiyaas qaato weeyo, asagu maqiis caleyhi uu noqdo, iyo wamaa shay in la caddeeyo laa yajuusu aysan bannaanayn an yakuuna aslan wey, inuu asal ahdo aysan bannaanayn oo maqiisu caleyhi aan noqon karin wey. Taasaa looga hadlaya, leannu asalka shuruud baa loo xiraa wey. Shuruuddiina halkan ka sheeg sheegi doonaa qaar, qaar kalena uu isaga tegi doonaa. Shuruuddaas kuwa waaweyn uu sheegay waxaa ka mid ah inuu ku sugnaado nas, inuu ku sugnaado, inuu ijmac ku sugnaado, an yakuuna muttafaqan bayna, maxaa leeyahay, khasmayn. Waxyaalahaasaa ka mid ah. Marka qaar uu sheegi doona kuwa ugu muhiimsan. Wuxuu iclam, waxaad ogaataa, ana alasla, asalka, kelimadda asal, tastacmiluhu way isticmaalaan alfuqahaau, fuqahadu way isticmaalaan, fii amrayni, laba arrin bay u isticmaalaan, fii amrayni, laba hadda ku kooban laakiin waa ka badan yihin arrimahaas. Marka way isticmaalaan, axaduhuma waxaa weeye fii usuuli aladila, adilada usuusheeda iyo asalkeeda ayay u isticmaalaan. Wahiya adiladaasuna alkitaabu wasunatu walijmaacu weeye, saddexdaas ayagaa ayb ile qiyaaskii saddexdooda unbuu ku dhismahayaa. Usuushu marka waa saddexdan weye, qiyaaskuna ayagaanu ku dhismahayaa. Marka qaabka hadda adilada uu sheegay waa loo isticmaalaa. Wuxuu kaloo sheegi doonaa maqiisu caleyh in loo isticmaalo. Waxyaalaha usan isagoo hadda sheegin waxaa ka mida oo loo isticmaalo asalka alqaacida almustamira, qaacidada joogtada oo weyn oo waxaa la yidhaha loo celiyo amhilada na waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa daliilka oo sidiisa hadda isagoon daliil saddexdoodoo la isku daraya midna aan asaga aan ahayn, waxaa loo mis asal waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa asalka maxalka shayga meesha wax ku soo arooreen wal aslu waa la yidhahda. Tusaale ahaan khamrada waxaa lagu dhihi al aslu baa lagu oran wey. Ayib, waxyaalahaas o dhan waa loo isticmaala. Marka labadan hadda buu sheego waaweyn. Marka waxaa weye axaduhumaa waxaa weeye labadaas fuqahadu u isticmaalaan. Nuskha qaar baa waxaa ku qoran meesha hadda fii amrayn inaga noo yiri fii mawdicayn, fii mawdicayn nuskha qaar baa ku qoran. Axaduhumaa waxaa weeye fi usuuli adila, adilada usuusheeda iyo gundhigyadeeda loo isticmaala, wahiya alkitaabu wasunatu walijmac. Wayaquuluuna, waxayna yidhaahdaan fuqahadu iyo usuulintu waxay yidhahdaan hiya alaslu, taas ayada asala wey, hiya alaslu, saddexdan hiya alaslu wey. Wamaa siwaa dalika, intaa wixii ka soo hara, saddexdaa wixii ka soo harana oo min alqiyaas ahaaday wa daliil alkhitaab ahaaday wa faxwi alkhitaab ahaaday, macquulu lasli wey, asalka wixii laga fahmay wey. Saddexdaa wixii ka soo haray, maadaama lagu yidhi hiya alaslu lagu yidhi, wixii ka soo haray oo qiyaasku ka mid yahay oo daliilu khitaab ka mid yahay, daliil khitaab iyo faxwi alkhitaab iyo kunta waan soo marnay, macquulu lasli baa leeyahay, asalka wixii laga fahmay baa la yidhahda. Kuwaan mafhuum mukhaalafa iyo muwaafaqa iyo waxaasoo dhan iyo qiyaaska iyo waxaa lagu leeyahay waa wixii laga fahmay usuushaas iyadoo. Marka macquul macna weeye kuwaan. Marka kutubta qaar waxa laga yaba inaad ku aragto aladilatu hiya alkitaabu wasunna walijmac wa macquul lmacna, wa macquul lmacna inaad meelaha qaar ku aragto. Macquul macna marka haddaad aragto, wax alla wixii ka soo haray saddexdaasaa laga wada la soco, yayse kuu dhuuman. Macquul macnana muxuu ahaa? Waxaan naqaanaa annagu alkitaab wasuna walijmac walqiyaas baa naqaan. Macquul macna macnihii laga fahmay saddexdaas, alkitaab wasuna walijmac, ila ijmac wuxuu ku fadhiyaa nas mustanad ku fadhiyaa, wixii laga fahmay waa macquul wey, macquulka kuwa laga fahmay wey. Waxaa kaloo laga yaaba inaad aragto sidii aan soo marnay maalintii dhawada kale istidlaal inaad aragto alkitaab wasuna walistidlaal inaad aragto ina waa laga yaaba. Ayib, wuxuu ku yidhi waqad bayantu, waan caddeeyey, haadaa hawshan ayada waxaan ku caddeeyey fi lmulakhasi baan ku caddeeyey wey, fi ljadal almulakhas. Qad bayantu, waa caddeeyey, hada hawshan waa sharxay wey, horena kitaabka uu noogu soo maray, waxaan ku caddeeyey fi kitaabka le almulakhas fi ljadal. Midkaan asaga marka inta badan hadda dadku ma haystaan, ma haystaan, mana isticmaalaan. Kitaabka la haysto oo hadda la isticmaalo oo la akhristo waxaa weeye Almacuuna fi ljadal, Almacuuna fi ljadal waana yarya kaas, wax yar wey. Kaas weyn wuxuu ku sheegay oo kuuska ah oo kan la eg buu waxa wey haddana soo khulaasiyey. Markaasu wuxuu bixiyey Almacuuna, kii kuu kaalmeynayay, fi ljadal, jadalkii qaabka loo niqaashay dooda, qaabka loo dhiso, qaabka qofka khasmiga ood la doodayso warkiisa loo dhegeysto, akhtaadiisa loo soo saaro, looga jawaabo, adiga laftaada isu ilaaliso. Taasu maxaa kaas marka waa yaryahay, kitaab iska yar wey, laga yaaba inahaanba 100 safxa meelahaas musa gaaray, ma 100 safxa ka weyn adigu taxqiiqiisa haddii la isku daro 160 safxa meelahaas mu gaara laga yaabo.
Marka kaasaan ku caddeeyey wey. Wathaani, midka labaad waxa weeye yastacmiluunahu, way isticmaalaan, waa ugu dhaqmaan. Yastacmiluunahu damiirkeeda waxaad u celinaysaa asalkii, macnaa yastacmilu fuqahaa weeye. Waxay isticmaalaan hu asalka, waxay u isticmaalaan fii shay bay u isticmaalaan alladii shaygaasoo yuqaasu looga qiyaas qaato caleyhi dushiisa wey, waa maqiisu caleyhi. Marka waa midka annagana quseeyo, midka annagana quseeyo waa kanaawo. Ayb, maxaa la yidhahdaa? Mukhaalifu lilusuul. Waxaa aad u celceliya kitaabkan hadda jaamacadahan lagu daraaseeyey, ardadan aad u dhiba laga yaaba, ninka la yidhaahdo Ibnu Rushdi, kitaabka Bidaayat Mujtahid wa Nihaayat Muqtasid. Hadda shuruuxu leeyahay baa soo baxday, alxamdulillah, wax badan baa hadda fududaaday waayahan. Waagi hore waa la jaba moog baa indhuhu ka dhaceen sheekh, laakiin hadda wax badan baa fududaaday, alxamdulillah. Shuruux baa soo baxday, nadmigiisi baa soo baxay oo la sharxay. Waagii Muqdisho aan joogo waxaa la ii sheegay, baan tegey, waxaa la ii sheegay inuu nin Soomaali nadmiyeyba Bidaayat Mujtahidka. Marka xoogaa waa la tilaabsanaya hadda, laakiin ninka seexdaa siciidda bay meesha hala fadhiyo, waxaad ka heshaan baad leedihi. Dayib, meesha laynkugu imaanay, meesha isaga kaca gooy. Almuhim, maxaa la yidhahda hadda wax badan marka alusuul ba aad u isticmaala. Alusuul hada mukhaalifun usuul muwaafiqun usul. Usuushu marka maxay tahay? Alkitaab wasunna walijmac way, weligaa la soco. Marka yastacmiluunahu, fuqahadu waxay isticmaalaan fi shay aladi yuqaasu caleyh bay u isticmaalaan, oo maxaa la yidhaha maqiisu caleyhi ama almaxalu lmushabahu bihi, maxalka wax lagu shabahaya. Almaxalu lmushabahu bihi iyo almushabah iyo mushabahu bihi waa taqaanaa, iyo wajhu shabhi iyo maxaa la yihahda aadaatu tashbiih, afartaasuu lahaa rugni. Marka almushabahu bihi, maxalka wax lagu shabahayo, iyo maqiisu caleyhi, labada loo isticmaala wey. Tusaale, kalkhamri weeye, sida khamradoo kale. Maxaa la yidhaahdaa? Aslun bay waxay u tahay linabiid wey, nabiidka oo ahaa biyo lagu daray timir lala dhigay ama zabiib lala dhigay, cinab lala dhigay, oo haddana xoogaa la cabo, hadhow markay qaboobaan, maxaa la yidhahda, isku milmaan la cabo, kaasay asal u tahay wey. Oo khamradu waa asal, waa meesha wax looga qiyaas qaadanayo, ayadaa xukunka ku soo arooray. Inama alkhamru walmaysiru walazlaamu rijsun min camal shaydaani fajtanibu, ayadaa la yiri wey. Hiya alasl. Marka wey nabiidkan marka aan la ordayno leenahay xaaraan wey, xagge u celinaynaa oo asal u ah oo gundhigu ah oo jiridu ah? Waxaa loo celinaya khamra loo celinaya. Marka waxay kalkhamri aslun, waxay asal u tahay oo loo celin weeye hadhow oo gundhigii asaas u noqonaysaa lilnabiidi, cabitaankaas nabiidkaa iyo walburi in la kasriyo linabiidka lagu cadfo. Walburi, burkiina maxaa la yidhaha? Aslun, wuxuu asaguna asal u yahay weye lilaruzi, bariiskii wey. Arus in la yidhaahdo oo la fadxiyo iyo urz in la yihahdo, labadaba maxaa waa la isticmaalaa. Urz in la yihahdo, aruzun in la yihahdo, labadaba la isticmaala. Marka burki muxuu yahay? Burkuna asal wuxuu u yahay iyo gundhig iyo marjic iyo meel wax loo celiyo u noqonahayaa bariiska, aruskii buu noqonahayaa. Oo maxaa dhacay? Burka dee waxaa ku soo aroray xadiis baa kusoo arortay ribada wey, alburu bilburi walxintatu bilxinta washaciir washaciir watamru bitamri baa la yidhi. Marka ayada waa asal wey, waa meesha Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam uu naska ku tilmaamay oo caddeeyey. Kabacdi wax alla wixii ciladaa kuwaa laga helo waxaa weeye waa loo celinhayaa. Kuwaana waa gundhigii, asal bay noo noqonahayaan, kuwa kalena waa celinaynaa. Oo ciladii maxaa burka wixii laga helay sida bariiskii oo kale, ninkii isku waafajiyey cilatu tucmi baa ku jirta, طcaamnimo isku waafajin. Ninkii isku waafajina cilatu maxaa la yidhaha kaylna wuu isku waafajin. Ninkii cilatulquud iyo maxaa la yidhahda idikhaar isku waafajin wuu isku waafajin. Mid walba laga helaya, mid walba waa laga helaya. Ayib, xadiista dee ribada ku timid oo waxaa loo yaqaanaa alacyaan sita almansuusa, oo ah kuwa ribadu ay gasho oo mansuuska ah, waxyaalaha loo xujaystay buu ka mid yahay qiyaas alcadad, maxaa mafhuum alcadad inuu xujo yahay, inuusan xujo ahayn. Wadaadada daliisada ka mid waxay leeyihin mafhuum alcadad xujo ma aha. Oo maxaa dhacay? Meesha Nebigu alay slat slam wuxuu sheegay lix buu sheegay, kabacdina waa sii qiyaasanayna, waa sii wadnaa. Mafhuum cadadkuna wuxuu keeni lahaa in la yidhahda lixdaa lama dhaafi karo, maadaama la sheegay mansuuso ay tahay, lama dhaafi karo. Marka waxaa looga jawaabay oo wadaadada mafhuum alcadadku in xujo yahay qaba waxay uga badbaadeen, waxay dhaheen Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu u sheegay midaano waa midii kordhinta ahayd, maaha tanqiiskii. Tan waa kordhin marka koowaad. Labo, waxa wey nebigu wuxuu u sheegay kuwan u tansiisiyey liannaha kaanat maxaa le wa acdam fii waqtihi wey, waqtigaa wixii la cunayay oo la haystay bay ahayd. Laakiin amaakinta kale oo ama Shaam ama Yaman ama maxaa la yidhaahdaa ii sheegay ama Xabasho ama Ciraaq ama Hindiya, waxyaala laga isticmaalayo ayagoo kale raashinah nebigu ma sheegin. Marka cilladu halkan maxaa la yidhaahdaa waa liacdam, maxaa la yihahdaa, waa annaha mawjuuda buu u isticmaale, uma isticmaale inay tahay intaa bas inay tahay nebigu uma isticmaale. Marka waa la badin kara cillada wixii laga helo. Almuhim, waan garana. Marka hadda midaanu waa mansuusa, burku waa mansuus, bariiskana waa loo celinhayaa. Wuxuu intaa marka wuxuu kaga hadlay asalka waxa loo yaqaano, asalka waxa loo yaqaanay amiladiisii ayuu kaga hadlay wey, iyo wejiyada loo isticmaalo, awjuh isticmaal asl ayuu halka kaga hadlay. Hadda wuxuu rabaa inuu tacriifiyo. Wuxuu ku yidhi waxadduhu, xadkiisu waxaa weeye maa curifa, wixii la gartay, xukmu, xukunkiisa waxaa laga gartay bilafdin, lafdi baa laga gartayoo tanaawalahu taabtay. Nasa qaar waxaa ku qoran bilafdi yatanaawalahu, Ya la geliy, yatanaawalu la geliy, saasaa ka ficnaan in la yihahdo. Marka maa curifa wixii la gartay weeye xukmuhu, xukunkiis baa la xukmuhu, xukunkiisa asagu lahaa baa la gartay. Asalkeeda wax laga la soco bilafdin baana laga gartay weeye, tanaawalahu yatanaawalahu taabanayo, lafdiga asaga ku dhacay oo markii la yihi alburu bilburi la yiri, lafdiga asagoo nebigu alay sl slam ku dhawaaqay, xukunkiisa waa laga fahmayo inuu maxaa la yihi riba ay gelayso oo la kala badin karin. Xukunka markii asaga laga fahmayo. Maa curifa wixii la gartay xukmuhu, asaga xukunkiisa waxaa laga gartay, ma xalaalba xukunkiisa, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma karaaha, ma mubaaxba, xukunka halkaas laga gartay. Bilafdin baa laga gartay oo tanaawalahu iyo tanaawalu taabanahayo. Taas waa wejiga xooga badan oo saxiixa. Lafdiga markii lagu hadlo ayaa laga fahmaya xukunkiisa inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay. Aw ama maahane maa curifa wixii la gartay wey xukmuhu, xukunkiisa waxaa laga gartay binafsihi, asaga laftiisa laga gartay. Markii saa loogu hadlayba asaga waa laga gartay xukunka wuxuu ahaa, laftigiisaa laga garanaya. Alburu bilburi markii lagu yidhi, xukunkii markiiba waad garanaysaa, isaga daliil kale u raadin mayso. Bimacnaa markii lagu hadlo lagu yidhi alburu bilburi in la yidhi, war burka xukunkiisu muxuu yahay, daliil kalood ka raadinayso khaarija ma jiro. Sheekh, maxaad ka fahantay? Nafsu baan ka fahmay, isagaan ka fahmay inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, riba gelaysa, in riba gelin. Marka maa curifa xukmuhu binafsi laga gartay. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay ka hora marka yaa inta badan dee la isticmaala maa curifa xukmuhu bilafdin yatanaawaluhu. Wa qaala bacd kan dambana waa iska caadi, wax dhiba male. Wa qaala bacdu asxaabina, waxayna shaaficiyada, maa curifa wixii la gartay bihi asagaba la gartay xukmuhu xukmu gayri laga gartay. Maa curifa wixii la gartay bihi asaga lagu gartay xukmu gayrihi, shay kale xukunkiisa asaga laga gartay. Oo maxay tahay? Meesha la soco, asal iyo farac baa yaalla. Weliga qalbiga weyna ku jirta meesha asal iyo farac baa yaalla. Asalka xukunkiisii lafdi asaga shamliyey oo taabtay baan ka fahanay, ama asaga binafsi baan ka fahanay. Qaab kale haddana qolo kale u tacriifin, waxay dhaheen asalku waxaa weeye shayga xukunka xukunkiisa laga shay kale xukunkiisa asaga laga fahmo. Shay kale xukunkiisa baa waxaa laga fahmaya asaga. Shayga kale marka xukunkiisa la fahmaya muxuu yahay? Farca la soco. Farac xukunkiisa xagee ka fahmayna? Ma xukun gooni u wataa jira oo la imaanayo? Maya, asalkan ka fahmayna. Markaan farac helno oo masala nagu timaado oo rogrogno, xukunkii awal hore u yaallo asalku watay ayaanu ka fahmaynaa oo soo jiidayna, ayada ku dhejinayna, ku suntayna. Hadduu xalaal aha xalaal ma ku suntayna, hadduu xaaraan xaaraan ma ku suntayna, hadduu karaahiya karaahiya ma ku suntayna. Oo xaggee ka soo jiideen? Asalkan ka soo jiidnay. Marka xukunkii faracu u lahaa waxaan ka fahnay oo na siiyey alasl baan ka fahnay. Taasu marka tan waa iska maxaa xoogaa qananaf weeye. Maa curifa wixii la gartay weeye bihi asagaba xukmu gayri, shay kale xukunkiisa kii laga gartay baa asal la yidhaahdaa weeye, oo asaga kundhigu noqday. Wuxuu ku yidhi Shiraasi waa radinaya midka asaga, raalli kama noqon, waana sax in la radiyo. Wahada laa yasix, wadaadaaq waa ujeedaa. Wahada laa yasix, midkan ma asaxayo. Maxaa dhacay? Liana alahmaana lacagaha, liana alahmaan waxyaalaha qaaliga, ahmaanta qaaliga, lacagaha iyo dahabka fidada. Alahmaan hiya alfidatu wadahabu, dahabka fidada ayaa la yidhaahdaa. Aslun waa asal wey. Meesha hadda ahmaan anna noo qoran, nusa qaar waxaa qoran iimaan baa qoran, waa khata marka wey, iimaan baa qoran. Maxaa noo qoran marka ahmaan sideenana sax wey. Marka wahaadihi maxaa le wahada warka laa yasixu, ma asaxaya buya, liana alahmaana waxyaalaha qaaliga oo lacagta iyo dahabka iyo fidada ah, dahab iyo fida, aslun waa asal madax bannaan weeye fi riba, ribada inay gelayso asal weeye. Inay dahab iyo fida ay riba gelayso asal la yaqaano wey, oo bur iyo bariis iyo mid waxaa leeyahay bur iyo xindo iyo milix mid looga qiyaas qaadan maayo, iyo timir iyo sabiib, iyadaa asal madax bannaana. Wain lam yucraf yaanba la garani bihaa ahmaanta yaan lagu garan xukmu gayrihaa, shay kale xukunkiisa ayada yaan lagu garane, waa asal madax bannaan. Hadda Shiraasi muxuu ku rabaa inuu ku yidhaahdo xoogaa niqaash markii weligaa soo gasha meesha oo wax in la niqaasho masaladu waa adkaataa, laakiin markaan cid lala niqaashayna caadi loo sheegayo inta badan waa jilicsan tahay. Weligaa la soco. Hadda waxyaalahan markuu niqaashayo o dhan xoogaa culays baa ku jiro. Muxuu rabaa inuu ku yidhaahdo? Muxuu ku rabaa inuu ku yidhahdo asmaantu lacagta iyo fidadii lacagta, fidadii waxaan leeyahay dahab iyo wax lagu gadan jiray, ha la xirto, ha la isku qurxiyo, xalad ha laga dhigo, guriga ha lagu sharxo, seef ha lagu waxaysto, weel ha lagu dhaldhalaaliyo, koolada faras lagu fuliyo, geel ha laga dhigo, wixii ha laga dhigo, haddana waxay ahaayeen waxaa leeyahay wax lagu kala gata ayay ahaayeen. Asmaan sidaasaa loogu bixi. Marka waa thaman oo waa lacag wey. Waxyaalahan kaloo marka gadaal ka yimid, ama fidaha loo bixiyo ama dahaba loo bixiyo ama wariq ha la yidhahdo, wixii la rabaa la dhahdo, doolarka iyo hadda iyo lacagahan iyo shilinka iyo waxaas iyo yeenka iyo wixii la tiraahdo iyo faranku waa waraq, waa waraaq wey. Waxayna ku qiimaysan yihin hadba dowladda lacagta u taalla, World Bankiga waxa la yidhaahdo iyo dowladdu kaydka ay haysata ayada laftigeedu, waxaas wax lagu qiimeeya. Maxay hadda Soomaaliya lacag u yeelan la-ad oo lacag loo samayn la-ay? Waa inaad fahanto cillada ku jirto. Maxay tahay cillada ku jirto? Waa inaad fahanto oon lacag loo samayn karin. Waa inay deymaha bixiso oon deyn lagu lahayn. Aaniyan, waa inay kayd leedahay wey. Waraaqdan iyo lacagtan la isticmaalaya waa inay kayd leedahay iyo marjic iyo awood waa inay leedahay. Haddaysan lacag lahayn dowladdu, Hadda Cabdilshileey inta tagtay yaad waraaq noo soo samaysay wey. Waxay taraysa marka ma jiro, waxay taraysa ma jiro. Waa inuu waraaqdan ku qiimaysan tahay kayd ay dowladdu leedahay ku qiimaysan yahay. Almuhim, hawsha hawl iqtisaadka ku saabsan, raggina wadaadadana iqtisaadka iyo waxyaalaha noocaaso, casru alcawlama waliqtisaad wakada wakada baa lagu jira. Hawlahaas waa inaad akhridaan oo ilmaam aad u leedihiin wey, waa muhiim. Si kasta ahaatee, wuxuu rabaa hadda inuu ku yidhaha marka asmaan iyo lacago wey. Ayagu maata marka ay ayagu asal ahaan ay riba gasho, hee, cid kale oo wax oo asmaana oo wax lagu gato oo kuwan, maxaa la yidhaahdaa, xukunka iyaga ku jira looga qiyaas qaadanayo fidada iyo dahabka ma jiro. Shiraasi dee waktigu joogay maxay ahayd? Addahab walfida wax lagu kala gadanahay. Shay kaloo wax lagu kala gato oon leenahay ribaa gasha oo xaggeed ka keenteen xukunkiisa, waxaan uga qiyaas qaadanaynaa, hee, fidadii dahabka ma jiro buu ku yidhi. Marka cilla qaasir waa iyaga ma dhaafto buu rabaa inuu ku yidhahdo. Sida aan u lahayn burku waa asal, bariis baan helnay, burkaan uga qiyaas qaadanaynaa, tanu ma aha buu ku yidhi. Cilladan lacagnimada ayaga ma dhaafto oo wax kale oo qaaliya wax lagu kala gato ma jiro. Laakiin kabacdi waa la helay jawaahir iyo dhagaxyo iyo dheeman iyo maas iyo, maxaa la yidhaahdaa, hee, cobra iyo waxaasoo dhan waa la helay wax lagu kala gato. Waraaqahana la sameeyey marka hadda waa jirtaa wey. Hadda waktigan markii la yihahdo cillada waa la jiidi karaa oo ayaga ha lagu celiyo, marka cillada hadda waa la heli karaa, cillada waa la heli karaa, laakiin isagu waa diiday. Wahada laa yasix, ma asaxaya buu ku yidhi, lianna ahmaana, lacagaha weeye, aslun, waa asal madax bannaan, fi riba, ribada maxaa la in riba laga helo. Maxaa la yidhi? Wain lam yucraf, yaanba la garani, biha asmaanta yaan lagu garan fidada iyo dahabkee, xukmu gayriha, ayada shay aanayn xukunkiisa ayada yaanba laga garan. Laakiin hadda ashyaadan jooga waraaqaha waxaa weye ribaa gelaysa, waana loo celinahayaa wey. Waadna la socotaan dee 90-aadkii, 80-aadkii iyo dood adag caalam islaamiyaa ka dhacday. Wax alla waxaan waraaqaha waxaa la yidhaha riba ma gelaysaa mise ma gelayso? Wadaadda ciidda kamada waxay soo istaageen riba ma gelayso, isku bedelo doolarkii shilinka kala badso, Kenya moneyda kala badso. Waxaa la yidhaha leanno Kenya moneyda lafta haddaad isku gadayso ama shilinka aad isku gadayso, waxaad isku gadaysa laftiisa waa inaan la kala badin. Wadaaddaha marka waxay dhaheen waa la kala badin karaa, sababtoo riba ma gelayso. Nin baa wuxuu ku yidhi, nin waxaan wataa 1000 shilin baan wataa oo shilimaan ah, 1000 shilin oo shilimaana baan wataa. Ayib, anigu waxaan caqleystay oo nin weyn soo noqday oo wax garanaya, iyadoo 100-ka shilin oo Soomaaliga 130 Kenya money lagu sarifaayo, 100-ka shilin oo Soomaaliga 130 Kenya money lagu sarifaayo, oo shilinka Soomaaliga uu dheeri, 100-ka Soomaaliga uu dheeri 30 dheer yahay. Waan caqlaysta anigu. Dadku hadda waxaa laga yaaba moogtaa dadka maskaxda ka wareertay sheekh. Waxay u qabaan Soomaalidu in sidaan hawsha ahaan jirtay. War hawsha sidaan maan go'oyn, meel laga soo tegey baa jirta, meel laga soo tegey baa jirta sheekh. Almuhim, maxaa la yidhaahdaa, markaad isku sarifanayso ku yidhahda 100 birahan wataa oo qadaadiica, waxaan rabaa inaad ii sarifto, wuxuu ku leeyahay waxaan ku siinayaa 800 oo waraaqa, ama 100 baan waxaan ku siinayaa 900 baan ku siinaya waraaqa, 100 baan kaala haraya, wax waa ku dhibeen ood qaadi weyda, sooma ma banaanta? Soma banaana, laa yajuus. Lacagta waa lacag, isku lacag wey. Adiga marka maxaa la rabaa? Shilmaha meel iska dhigo, maalinba 20 iyo 30 iyo 50 wax ku gado, si aan lagu baksin ribana kuu taagin. Hadda adigu maalin intaad xoogaa qaato wax ku gado, maalin kaar ku gado, maalin ku qadi, maalin, maxaa la yidhahda, gaari ku dhaqo, adigu ku soco wey. Almuhim waxaa weeye, wadaaddaa waxay dhaheen ma gelayso waxyaalahan awraaqda, ma gelaysa riba, ma gelayso. Laakiin saxiix waxaa weeye in looga qiyaas qaadanayo dahabkii fidada ayna gelayso, ribana ay gelayso weeye. Ka socon fasl. Taa marka tacriifkiisi ayuu sheegay, midkuu raalliga ka noqdana hadda waa kuwa hormariyey, kuwa diidanaana wuu radiyey Shiraasi weeye. Ayib, laakiin midaan hadda uu radiyo asmaanta inaysan, maxaa la yidhaha, cidka looga qiyaas qaadanaya aysan jirinin, waxaa weeye waqtigan annagu aan joogno, waxaa weeye wadaadada hore oo na yiri waqaala bacdu asxaabina maa curifa bihi xukmu gayrihina yiri, waana anfacday, waana anfacday. Oo dee hadda lacagahan kale iyo waxyaalahan la yaacinahayo halkaasa loo qiyaas qaadanaya. Fasl waclam, waxaad ogaataa, hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo fasal muhiim oo ah asalka maxaa lagu gartaa. Wuxuu waclam, waxaad ogaataa ana alasla, asalkii, qad yucrafu in la garto binasi, adila in lagu garto, aayad Qur'an, xadiis in lagu garto, waqad yucrafu in lagu gartaa laga yaabaa bilijmac, ijmac inaad ku garato, oo ijmaaca wuxuu ku qotomay oo mustanadkaana adigu aadan helin, laakiin culummadu ay kuu sheegaan oo ku dhahan hada huwa alasl ay ku yidhahdaan. Famaa curifa, wixii lagu gartay, binasi, nas wixii lagu gartay, fadarbaani, waa laba nooc weeye, fadarbaani ay nawcaani wey. Darbun mid wey, nooc weeye, yucqalu, waa la fahmaya, macnaahu, macnihiis waa la fahmaya, wa darbun noocna laa yucqalu, lama fahmahayo, macnaahu, macnihiisa la fahmi mahayo weeye. Macquul macna maaha wey, mutacabid wey, macnaha saas wax ku jiro cilada lama garanayo. Famaa shaygii buu ku yidhi laa yucqalu, aan la fahmaynin wey, macnahu, macnihiisa aan la garanaynin, ka cadadi salawaat, salawaadka maxaa la cadadkoodoo kale inay shan salaadood yihiin iyo ragcaadkooda iyo awqaadooda waxaasoo dhan wey, iyo wasiyaami, iyo soonkii, iyo wamaa ashbahahuma, wixii shabaha salaadaha iyo soonka wixii shabaha, laa yajuusu, ma banaana, Alqiyaasu qiyaas qaadasho caleyhi loo qiyaas qaato ma banaano. Howlahan ciladooda ma fahmayno. Cadadu salawaat maxaa shan looga dhigay oo lix looga dhigi waay? Maxaa afar looga dhigi waay? Maxaa ragcaadka loo kala duway? Maxaa awqaadda loogu qaybiyey? Howlaan fahmi karno maho. Ramadaanka maxaa loogu qayday bishaan iyada maxaa loogu qayday? 30 maxaa looga dhigay? Maxaa looga dhigi waayey 28? Maxaa 27 looga dhigi waay? Maxaa soddon iyo dhowr looga dhigi waay? Howlahan waan fahmi karno maaho. Marka laa yajuusu maxaa alqiyaasu calayhi lianna alqiyaasa buu ku yidhi, cilladu waa tan, maxaa loo diiday? Lianna alqiyaasa qiyaas qaadashadu oo labada shay aad jin isaga dhigto isgarab dhigto, qiyaasku waa labada shay inaad jin isaga dhigto isku fiirisee, laa yajuusu ma banaana ilaa bimacna cilo wey, ilaa bimacnan ee cilo weeye, ciladaas macnahaasoo yaqtadii keensanahaya alxukm, xukunka keensanahaya. Waa inuu jiro qiyaaska macna, waa inuu jiro iyo cilo, macnahaasi ciladaasoo keensanaysa oo dalbanaysa oo codsanaysa alxukma, xukunka meesha lagu dhejiyo. Cilladu waxay ku leedahay war asalkan waxa ku jira waxaa weeye baa waxaa laga helaya shaygan cusube ku dheji go-aanayn bay ku leedahay. Laba shay waa isku mid ah, xukma kala duwane. Marka macnihi bay codsanaysa oo dalbanaysa, macnihina meesha ma yaal. Haddii la fahmi waayo hadda qiyaas ma suurtagelahayo. Lianna alqiyaasa laa yajuus ma banaano wey ilaa bimacnan ay cilatan wey yaqtadii keensanaya, macnahaas yaqtadii keensanaya alxukma, xukunka keensanaya. Xukunkaas xagee la geenaya? Macnan yaqtadii macna alxukmi weeye, macnihi xukunka farcu keensanaya, cafwan, macnihii farcu keensanaya oo loo jiidaya ilaa maqiis caleyh loo jiidaya. Faida lam yucqal haddaan la fahmin dalika kaas oo macnihii haddaan la fahmin, faida lam yucqal dalika almacna, macnaha asaga haddaan la fahmin, hee lam yasix ma asaxayo alqiyaasu, qiyaas ku asixi maayo. Macnaha haddaadan fahmin xukunka codsanahaya, xukunkii maxaa la farca weeyena la soco, qiyaas ma asaxayo wey, ha ku qalday meeshaa. Ayib, taa warkiisu waa caddaaday. Wa ama maa yucqalu macnaahu fadarbaani buu ku yidhi, midka macnihiisa isaga la fahmaya fadarbaani laba nooc wey. Darbun nooc buu ku yidhi, yuujadu waa la helaya macnaahu, macnihiisa waa la helaya fii gayrihi, shay asaga baa laga helaya. Asaga macnihiisa markaad fahanto ashyaa kale baad hadhow kuu imaanaysa oo macnihiisoo kalena aad ka helaysa, waa iska dhib yartay, markaasaad ku dhejinaysaa. Wa darbun noocna laa yuujadu la heli maayo macnaahu, macnihiisa la heli maayo fii gayrihi, asaga gayrkiis laga heli maayo. Macnaha asaga aad ku ogaatay meel kale ood hadhow ka helaysa ma jirto. Kan marka maxaa loo yaqaanaa? Alcila laazima walcila alqaasira baa loo yaqaanaa kutub usul fiqi. Waa muhiim hawshaas, waa inaad qorataan. Maxaa loo yaqaanaa? Alcila alqaasira ama alcila laazima, macna laazim baa loo yaqaanaa. Ma dhaafa meesha, halkiisaa ma dhaafa, ma gudbin kartid, ma jiidi kartid. Marka cilada maxaa loo qaybiyaa? Cila waxaa loo qaybiya almutacadiya walqaasira baa loo qaybiya. Tan marka halka uu ka hadlayo leeyahay wadarbun laa yuujadu macnahu fii gayri, waxaa weeye alcila laazima alqaasira mida loo yaqaano. Famaa maxaa la yidhahdaa shaygii buu ku yidhi laa yuujadu aan la helaynin macnaahu ama darbigii, famaa darbigii wey laa yuujadu aan la helaynin macnaahu, macnihiis aan la helaynin fii gayri aan laga helaynin, laa yajuusu ma banaana qiyaasu gayrihi inaad uga qiyaas qaadato gayrkiisa caleyhi dusha uga qiyaas qaadato. Mar haddaan macnihiisa meel kale laga helay inaad uga qiyaas qaadato ma dhacaysa wey, liannahu macnaha meesha ma dhaafo weeye, mana gudbahayo wey. Ayib, wamaa yuujadu wixii la helay waa iska dhabiiray midkaan. Wamaa yuujadu wixii la helay macnaahu, macnihiisii la helahayo la fahmahayo fii gayri asiga gayrkiis laga helahayana jaaza waa bannaan tahay weeye alqiyaasu calayhi in loo qiyaas qaato waa bannaan tahay. Mar haddaad macnihii shaygan lagu ogaaday meel kale aan ka helayno, maxal kale aan ka helayno, waa bannaan tahay in macnahaas maxaa la yihahdo looga qiyaas qaato, asaga looga qiyaas qaato, macnaha kalena oo cusubna xukun la siiyo, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay hawsha, wax dhiba male wey. Shuruud buna hadda leeyahay, shuruuddiisa waxaan baad fiirfiirin wey, shuruuddaas ayadan baad fiirin, asalku shuruud buu leeyahay, farc shuruud, cilladu shuruud, xukmu shuruud, shuruudan baad fiirinaysaa, laakiin macnihii waad heshay. Sawaan waxaa siman weeye, sawaan waxaa siman oo jin ah kaana ahaaye maa warada wuxuu ku soo arooray bihi asagaba annasu, maa warada bihi nasu oo ah asalka wey hadda la soco, mujmacan mid lagu ijmaacay, mid lagu kulmay oo culimmadu waxay ku ijmaaceen macnahan asalka ku jira waa mujmac, ciladu waa midan ayada khilaafka ma jira, dhammaan mujtahid waa isla ogol yihiin. Sawaan waxaa siman maa kaana wuxuu ahaaday wey asalka wey, maa kaana asal wey hadda laga hadlay, warada uu ku soo arooray bihi asagaba annasu, nasku ku soo arooray. Ila hore wuxuu kuu soo yiri waclam ana alasla qad yucrafu binas, kuma soo dhihin, taas ka hadlaya. Lanno asalka waxaa dhici karta marka qaarkood mukhtalaf buu noqonaya. Ad waxay leedahay asalkan ciladiisu waa tan, wadaad baa kaa diidaya, wadaadadii baa ku kala jabay. Qole waxay leeyihin macnaha cilada ku jirta asalka waa tan, wadaadina waa diidaya. Hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo khilaafka dheg jalaq hawsan, haddii macnaha la helay muhiimaddu waa hore u soconaysa wey. Sawaan waxaa siman wey oo jin ah kaana ahaya ma asalku ahaadee warad uu ku soo bihi asaga annasu ku soo arooray mujmacan mid lagu ijmaacay calaa tacliilihi annahu mucallal, inuu la cileeyo oo macquul macna yahay mid lagu ijmaacay ha ahaato, haye, aw mukhtalafan fiihi ama mid la isku khilaafay. Wadaadadii baa ku kala jabay, Shaaficiya meel bay martay, Maalikiya meel bay martay, Xanaabila meel ka booday, Daahiriya meel ka booday. Waxaa weye waxaasoo dhan dheg jalaq hawsiin wey. Ay aw mukhtalafan fiih wuxuu ku yiri maxaa la yihahdaa mukhaalifan mid khiyaasahay, mid khilaafahaya, mukhaalifan mid khilaafa. Sidoo kale waxaa la mida wey mukhaalifan mid khilaafaya liqiyaasi usuul, usuushu waxay keenayso, qiyaaska usuusha ay keenayso. Usuulna maxay ahayd? Alkitaab wasuna walijmac. Hadda la soco, weliga qalbigaisa ka bax.
Usuushu waxay keenayso mid khilaafsan aw ama maahane muwaafiqan lahu, maxaa la yidhaha, asal usuusha mid waafaqaaya ha noqdo, usuusha mid waafaqaaya mid kaloo ha noqdo. Wuxuu rabaa hadda inuu ku yidhaahdo asalka asagoo nasku kutusaayo mujmacan inuu yahay iyo mid laysku khilaafay inuu yahay, wax kala qaadida male, wax waa loo qiyaas qaadan karaa. Haye, sidoo kale mukhaalifan lilusuul, usuusha inuu khilaafsan yahay. Oo usuushu khilaafaya maxay tahay? Wixii kitaabku kutusahayey, sunnadu kutusahayey, ijmacu kutusahayey, yaa mararka qaarkood waxaad helaysaa wey macnaha ijmac wuxuu kutusi lahaa markii la fiiriyo maaha ijmac inuu khilaafay, laakiin nusuusta adilada kitaabka iyo sunnada ila ijmac wuxuu ku qotomaa baan niri, daliil buu ku qotomaa. Alkitaab wasuna waxay kutusayeen adiladu meel shay u badnayd hee baa waxaa ku imanaya mararka qaarkood macne iyo xadiis iyo aayad macnaheed hee oo khilaafsan. Markaas waxaa war nusuustii qawaacid shariica waxay ku socotayba macnahan waa khilaafsan yahay. Ha khilaafsanaadee, laakiin daliil baa kutusay, la soco, daliil baa kutusay. Qolada marka axnaafta rag baa diidan, waxay ku leeyihin macnaha noocaasoo lugtoolka laangaabka hee waan kala tuuraynaa, waa awilaynaa, waxaan ku awilaynaa hee adilada badan baan ku awilaynaa, diidnay. Laakiin wadaadku wuxuu ku leeyahay Shaafici, jamaahiirtu ay qabaan, waxay jumhuurtu ay qabaan, waxay ku leeyihiin maya, kan asaga ah lugtoolba ha ahaado, laan keliyaba ha ahaadee, daliilkaa ku yimid asal madax bannaan buu noqonaya, sidiisaan loogu dhaqmaayo. Wahuwa saxiixu, wahuwa saxiixu, huwa saxiix, macnaha saxiix noqonayo. Ayib, tusaalihiisha tusaalaha waxaa ka mid a Qur'aanka waxay ka hadlay, shareecadu waxay ka hadlaysaa waxaa weeye walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof walba wuxuu sameeyo asagaa loo qabsanaya, wax alla waxaad samaysa adaa lagu qabsanaya. Ayib, qof baa maxaa la yidhaahdaa qof dilay oo khata buu u dilay ama nabar buu ku dhuftay muwadaxa iyo wixii la oran jiray iyo wixii ka sarreeyay, wixii ka hooseyna waa looga qiyaas qaatay. Maxaa la samaynaya marka? Qofka saa maxaa la yidhaha nabarka ugu geeyo khata'a sameeyey, diyadii waxaa laga qaadahayaa hee caaqiladii tolkaa laga qaadahayaa. Waxay leeyihin marka caaqilada in qofkaanu wuxuu dhibku geystay, leanna adigu hadda kitaabkan nin haddaad ka kala goyso ama mobile nin ka jejebiso, hee yaa laga rabaa kitaabkii iyo mobilkii? Adaa lagaa rabaa wey. Anigoo ina adeerka walaalkaa kula dhashay lagama rabo, shuqulna kuma li, adaa geystay, mutlifaat baa la yihahda. Laakiin haddaad qof khata u disho, hee waa lay qabanahayaa, waxaa la leeyahay diyada wax ka bix. Walaa taziru waasiratu wisra iyo qawaaciddii guuda, qof walba wuxuu asagu itlaafiy in lagu lahaa hee hadda waa laga leexday. Marka waxay ku leeyihin midkan waxaa la yihahdaa mukhaalifun lilusuul buu noqonaya. Usuushu maxay ahayd? Alkitaab wasuna walijmac waxay ahayd inay kutusayso qof walba waxa isaga u geysto in asaga loo haysto, laakiin hadda waa laga leexday. Marka wuxuu ku leeyahay Shiraasi ama usuusha noocaas markii loo dhiga ha khilaafsan imuusan khilaafsanaanin, ha waafaqsan imuusan waafaqsan, hawl kuu taalla ma aha. Asalku macquululmacna hadduu yahay hee waxbaa loo qiyaas qaadanaya. Marka waa fahanteen soo maa? Taasuu ka wadaa. Marka mukhaalifan maxaa la yahay liqiyaas usuul, usuushu qiyaaska ay keenaysa ha khilaafsanaado aw muwaafiqan lahu ama ha waafaqsanaadee, mar haddii macnihii la fahmay hee waxbaa looga qiyaas qaadanhaya. Tusaale kale waxyaalahay dhahaan xanaafta waxaa ka mid ah mukhaalifun lilusuul, waxaa ka mid a nin baa hal ama sac ama ri uu irmaan oo soo gaaxiyeyba suuqa maanta magaalada keena, naasaha iyo candhada neefkii oo weyn oo maxaa la yidhaha inuu madiya ka muuqato ayaa qof baa ku maxaa la yidhaha gatay wey. Neefka caana badan, 2 liitar caanaha laga lis, waa laga gatay. Hadhow waxaa caddaatay markii maalmo la haystay inay neefkan dhowr bil lasoo gaaxinayay oo caanahan ay beenahan meesha ay ku urureen, weel caana lagu soo ku ururay inay ahaayeen. Qofka hadhow waad ogtay nebigu ikhtiyaar buu siiyey, khiyaar buu siiyey inuu neefkii celiyo iyo saac min tamrin iyo inuu maxaa la yidhahdaa hee iska haysto arshiga wuxuu isagu aadahaya isaga u taallaawo. Waxay dhahen marka in neefkan caanihiisi lala celiyo, timsaac min tamri lala celiyo, waa mukhaalifun lilusuul. Oo usuushu maxay ahayd? Usuushu waxay ahayd in miliyaad laysku dayndhabo oo la yidho neefkan meeqa caanaad ka maasha, intaasoo liitar, intaasoo liitar baan suuqa kaaga soo gadhaya, caanahayga waa kuwaana qaado iyo neefka in lacagtaydii celiyo. Timirtaan xaggoo socotaa? Timirtaanay waxay dhaheen mukhaalif lilusuul wey. Markaa garata soo maa? Waa kaas waxay ku leeyihin marka qawaaciddi waa khilaafsan yahay, laakiin qawaacidda ha khilaafay, Nebi Maxamed baa dejiyey alayhi salam, waa asal iyo maxaa le madax bannaan oo hore u shabkaxsanhayo, la waafajin mahayo muqawimaadka wixii la qiimeyn, caani inta la qiimey cayna kale lagu bedelo maya, hadda timir baa lagu gudahaya. Almuhim marka waxaa si fiican dee u radiyey oo amsilo iyo maxaa la care Ilaahay abwaab badan maxaa la yidhahda hawshaa waxeeyey aad u tiro badan ninka ilaha Ibnuqayim weeye, Iclaam Muwaqiciinka. Wax alle waxay canaaf dheheen oo noocaas oo mukhaalif lilusuul intuu Ibnuqayim intuu keenay iyo weliba wuxuu dhiraandhiriyey oo sugay inuu qiyaaska waafaqsan yahay, axnaaf meel cidlahu dhigay. Marka ku ilnaqa halka kitabka muraajaceey, meel fiican baad ka helaysaa. Wa qaala maxaa la bacdu naas waxay yidhaahdeen laa yajuusu ma banaana alqiyaasu, qiyaas ma banaana bay dheheen, ilaa calaa aslin, in wax la qiyaasta ma banaanay dheheen. Laa yajuusu alqiyaasu, in wax la qiyaasta ma banaana, ilaa calaa aslin mujmacin calaa tacliilihi, in la ciliya lagu ijmacay maahan. Qolo kale wadaadada waxay dhaheen buu yidhi laa yajuusu ma banaana alqiyaasu ilaa calaa aslin mujmacin, lagu ijmaacay oo lagu kulmay calaa tacliili inuu mucallal yahay oo cilla ku jirto. Wadaadada waxay dhaheen waxa wax la qiyaas qaadanayo Waxaa weeye waa inuu noqdo asal la isku waafaqsan yahay inuu shaygaanu mucallal yahay oo cilla ku jirto. Haddii laakiin aan isku khilaafno, war cillaa ku jirto kuma jirto, aan ku kala boodno, maya, waa la tuurahayaa bay. Shiraas warkaa yeeli maayo, warkaa war la yeeli kara maa. Haddii asal walba oo cilla ku jirto wadaadadu ay dhahaan, wadaad kale uu yihahdo may, cilla kuma jirto, diido oo la yihahdo halka laga carara, marka qiyaaska o dhan waa burburayaa, qiyaaska o dhan waa burburaya, sheekh. Marka war soconaya ma Shiraas waradin doona warka asaga war saxana ma. Marka waxay leeyihin ilaa calaa aslin mujmacin calaa tacliilihi, in la cileeyo lagu ijmaacay ma ogiye, waxay wax kale looga qiyaas qaadan karo. Shiraas waxaa waa radii doonaa. Wa qaala Kharqiyu wuxuu yidhi, Kharqi wuxuu yidhi, Abulxasan wuxuu yidhi, wagayruhu, maxaa le, min asxaabi Abi Xaniifa, waa Xanafi asaguni, laa muctazilana waa ka buuxda niman inkaar qaba. Waxay dhaheen ragga ayaga: laa yajuusu, ma banaana, alqiyaasu, qiyaas ma banaana, calaa aslin looga qiyaas qaato, mukhaalifin khilaafsan, lilqiyaasi, qiyaaskii khilaafsan in wax looga qiyaas qaato ma banaano. Asal oo khilaafahaya qiyaaskii iyo waxay keenayay qiyaasku keenahayay in looga qiyaas qaato ma banaano. De kuwa hadda aan misaalinay baa ka mida, kuwa hadda aan misaalinaynay ayaa ka mida. Oo haddii la yidhi tusaale ahaan muwadaxadii iyo waxyaalahaasi wixii ka sareeya lafta markii, maxaa leeyahay, nabarku ka qaado, fiqi waad ogtihiin janaayaadkee waa iyo wixii ka sarreeya ha bixiso, qaraabada ha bixiso, laakiin wixii ka hor ka soo hooseeyey oo inaad xoogaa, maxaa qax ka siisay iyo nabar aad u geysay, barar iyo jug iyo qabiilka ha la bixiya, ninka haduusan waxba hayn ma la oran karaa? Ha, waa loo qiyaas qaadan, wax ka bixiya la ninkan waxba ma haystee, odayaashii idinkaa laga rabaa shashafada, ninkan isbitaal geeye, maxaa la yidhaha, dhakhtarka u geeye, raaja ha la saaro, kabacdi daawo ha loo qoro, waa la oran karaa, qabiilka lagu celin karaa. Kaasoo kale marka waxay leeyihin waa mukhaalif lilqiyaas, oo maadaama kii hore asaga sidiisa nas ugu yimid meeshaan ku haynaynaa, wax kale loogama qiyaas qaadan karo, lama sii jiidi karo. Taas raba inuu ku yihahdo. Waxay dhaheen laa yajuus, ma banaan, alqiyaasu calaa aslin, asal in looga qiyaas qaato, oo tusaale ahaan timirtii la yidhi caanaha lagu gudo, timirtaa lafteeda mauga sii qiyaas qaadan karnaa shay kale? Oo bimacnaa tusaale, haddii Xijaas markii la joogay nabigu alayh isalaatu wasalaam uu yidhi markaad neefka caanihiisii, neefkii iyo waxaad celinaysaa saac min atamri, annaguna aan joogno meel aan timirba laga helin, ma celin karnaa neefkii iyo dhowr kiilo oo sonkora? Ma celin karnaa ama bariis ama galley ama yaryariya? Macnaha fahantaan, war meesha annagu timir ma hayno, diirharaan joognaa sheekh, maxaan samaynaynaa? Meeshaan timir annaga lagama yaqaane, maxaan samaynaynaa? War ma haysaan galley? Ma haysaan. Ha, galley iyo waxaan isla celinaynaa neefkii. Sheekhow, neefka aad naga gaday iyo galleydaana qaado, caanihii buu qaabilsan yahay, neefkaagana waa ridaadina waa tana, lacagtana inoo soo celi. Taa waxaa laga hadlaya sheekh, meel dheer ha aadi. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaha Kharqi marka ma suurtagelayso. Innagu laakiin waxaan leenahay suurtagelaysa. Ninkan yaryaray iyo galley baan u celinaynaa iyo sisin iyo digir baan u celinaynaa, qaadaan leenahay iyo neefkaagi, lacagtana inoo soo celiyo. Oo maxay tahay galleydaana xaggoo socotaa iyo masagadan yaryaraydu? Waxay u socotaa wey, waxaan uga qiyaas qaadanaynaa timir. Oo maxay ahayd timirtu? Waxay Xijaas laga cuni jiray oo aadka u qiimaha badnaa bay ahayd. Annaguna midkaan hadda haysana bariiskan iyo galleydan yaryaraydi wey. Marka qaada neefkaaga, noo daawey, maxaa neefkaaga qaada, lacagtana noo soo celi wey. Iska dhib yari. Marka taasay rabaa inay ku yidhaahdaan, saxna ma aha. Yajuusu alqiyaas bay ilaa calaa aslin bay dhaheen mukhaalifin lilqiyaas, ilaa an yahbuta, inuu sugnaa ma ogiye, tacliiluhu, asagu inuu mucallal yahay inay sugnaato ma ogiye, binasin aw ijmac inuu ku sugnaato ma ogiye. Inuu mucallal yahay in lagu ijmaaco, nas aayad qur'aan iyo xadiis lagu fariisiyo xoog badan, aw ijmac in lagu ijmaaca ma ogiye, waxay dhaheen qiyaas ma suurtagelahay. Warkaa isagaabay dheheen wey. Macnaha tacliilu maqiis caleyhi, asalka wax uga qiyaas qaadanaysa inuu mucallal yahay in lagu ijmaaco ama nas aad ku keento maahane, uga qiyaas qaadan maysa, ila annahu markii hore wuxuu ahaa mukhaalif lilusuul buu ahaa. Hadduu mukhaalif lilusuul ahaa, asagan waxaan rabnaa goonidiisa aayad iyo xadiis iyo ijmac inaad ku fariiso inuu mucallal yahay nafsuhu. Ayib, aw maahan hunaaka waxaa ahaaday aslun ba ahaaday weeye aakharu oo kale oo yuwaafiquhu, asaga waafaqahaya, asal kale oo asna lugtoolo dhinac kale u booday, laakiin ay iswaafaqayaan, dhinacay ismacno kutusahayaan ayaa jiro. Macno noocaas haddii la helo waan aqbalaynaa bay dheheen. Macno noocaas haddii la keeno waan aqbalaynaa bay dheheen. Oo asalkan dee markii aan helnay asagu usuushuu khilaafsanaa, asal kaloo u markhaati kacayo asna usuusha khilaafsan markaan helno, labadooda isxoogsanaya wey, marka waa yeelaynaa bay dheheen. Wayusamuuna, waxayna ku magacaabahayaan wey, dalika, kaas waxay ku magacaabahayaan alqiyaasa bay ku magacaabahayaan calaa mawdic istixsaan weeye, mawdic la jeclaystay oo la wanaagsaday. Wayusamuuna dalika alqiyaas bay ku magacaabayan. Alqiyaas macnaha qiyaaskooda waa fatsan, waana sax, ila sama waxay qaadanaysaa laba mafcuule. Marka wayusamuuna, axnaafta waxay ku magacaabaan iyo nimankan ila Kharqi iyo gayrihi min asxaabi Abi Xaniifa soo kuma dhihin, waxay ku magacaabayaan weeye dalika alqiyaas, qiyaaska waxay ku magacaabayaan calaa mawdic istixsaan bay ku magacaabayaan. Oo maxay tahay midaanu? Waxay ku leeyihiin istixsaan maxaa la yihahdaa? Baab gooni u gudi doonaa axnaaf iyo warkooda waxay yidhahdeen si isugu khilaafeen ciiddaa kamid keeni doonaa, baab u gudi doonaa. Weliba baabka asaga inuu ka daayeen kitaabka maadaama innaga Shaafici meeshaan isku hayno, Axnaafdood inaga daayay ba ahayd. Si kasta haatee, meesha waxay ku leeyihiin maadaama shaygaanu marka hore mukhaalif lilusuul ahaa, kabacdina maxaa la yidhaahdaa wax looga sii qiyaas qaadanahayo, haddii nas mucallal u yahay lagu ijmaacay ama nas ku yimid ama asal kale uu xoojiyey, kaa asaga waxa lagu magacaabaya bay kuleeyihiin calaa mawdic istixsaan. Waa la jeclaystay, waana la wanaagsaday, waana fiican tahay, waana soo dhaweyn, waa fiican, waa qurux badan. Oo maxay tahay? Nusuustii iyo qawaaciddii alkitaab wasunna maxaa leeyahay ijmac uu ka soo leexday, keligiisu meel taagnaa. Kabacdi maxaa leeyahay waa lagu ijmaacay inuu mucallal yahay, waxbaan uga qiyaas qaadanaynaa. Waxaa weeye mawdic maxaa leeyahay waxaa la yidhaahdaa alqiyaasu calaa mawdic alistixsaan, mawdic la jeclaystay oo wanaagsan weeye. Saasaan ku magacaabaynaa. Marka waxa laga waday wuxuu yahay istixsaan, wuxuu yahay baab gooni markuu cilalka dhameeyo ayuuba gunti doonaa. Waa midka maxaa la yihahda hal fasal ayaa mise waa midka koowaadba u malaynaya malahaas inuu midka koowaad yahay ayaan mal keeni doonaa. Marka waxba asaga hadda ku sii maxay waa midka ku xigaba alqowl fi istixsaan waa oranaya isaga waa midka ku xigaba. Marka asaga waxba isan waqti naga qaadane, hadduu mucallal yahay ama asal kale uu waafaqayo, waxay dhaheen kaa waxaan ku magacaabaynaa alqiyaas calaa mawdic istixsaan baan ku magacaabaynaa. Warka asaga ayay yidhaahdeen. Markaan ka soconayna wuuna radin doonaa hadda Shiraasi oo radin doona. Wuxuu fadaliilu, daliilku waxaa weeye calaa jawaaz alqiyaas. Wixii o dhan bu isku radinaya, wixii o dhan bu isku radinaya, isku radin doonaa. Wa qaala bacdu naas laga soo bilaaba Kharqi iyo asxaab Xaniif kuwaas isku radin doona. Fadaliilu calaa jawaaz alqiyaasi calaa aslin, asal in wax looga qiyaas qaadan karo, wain lam yakun yuusan ahaanin mujmacan calaa tacliili, tacliilkiisa baan lagu ijmaacine. Hadda la soco qolaan yuu radinaya. Wa qaala bacdu naasi laa yajuusu alqiyaasu ila calaa asl mujmac calaa tacliili, wuxuu radinaya la soco. Wuxuu ku yihi fadaliilu calaa jawaasi alqiyaas calaa asl looga qiyaas qaato wain lam yakun mujmacan calaa tacliil, tacliilkiisa baan lagu ijmaacin oo haba la isku khilaafsanaadee, huwa waxaa weeye anahu amar yashaaniye laa yakhlu kama marnaanahayo weeye ima an yakuuna inuu ahaado asalku, ima an yakuuna ijmaca, ima an yakuuna weeye, ima an yuctabara, cafwan, huwa waxaa weeye anahu asagu laa yakhlu kama marnaanahayo ima an yuctabara in la ictibaariyo ijmaacu lumma kulaha, ummaddii oo dhan. Hadda wuxuu rabaa nimankan sooma dhihin inuu yahay ilaa calaa asl mujmacin caleyh inuu yihahdo. Wuxuu rabaa inuu yihahdo ummaddan marka fiirinayna ma ummaddii oo dhan baad ka wadaan mise qolada qiyaaska ogol? Ila qiyaaska nima diidan baa jiro, maxaa la yihahdaa daahiriye la yihahdo oo tiro badan laftigooda oo madhab dhana. Marka ijmaacan aad leedihin asalkan waa in lagu ijmaaco, ma ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi mujtahidiintaad ka wadaan mise waxaad ka wadaan inta qiyaaska isla ogol? Teed ka wadaan? Labadaba midkaa tirahda ma dhinac baan la niqaashaynaa. Huwa waxaa weeye anahu laa yakhlu kama marnaanahayo wey anahu alqaa'il biishtiraati maxaa yakuuna aslu wey mujmac aleyh dhahaya ima an yuctabara in la ictibaariyo ijmaacu lummati kulaha, ummadoo dhan in la ijmaaceeda in la ictibaariyo, la tixgeliyo. Fahaada saa haddaad tirahdaan oo ummadda ijmaaceedo dhan baan ka wadna aad tirahdaan, fahaada midkaasa yuujib wuxuu waajibinayo oo keensanayo markiiba ka dhalanayso ka soo boodaysa ibtaalu lqiyaas, qiyaasko dhan in la buriyo. Sababtu maxay tahay? Dee ummad badan oo qiyaaskiiba diidan baa jira oo dhinac u booday. Marka ijmac lumma maba guntamahaya kaas, marka ijmaci waa burahaya. Maxaa dhacay? Waa tanaa daliilkeedi, daliilka iniga lianna nufaat alqiyaas, nimanka nafyinayo diidahaya, almaaniciin wey, lianna nufaat almaaniciin alqiyaas diidahaya min alumma, ummadday ka mid yihiin wey. Wa akharuhum say u badan yihiinna calaa ana alusuul, wa akharuhum ayagu say u badan yihiin nufaat qiyaaska, ana alusuula usuusha alkitaab wasuna waxaa weeye hayru mucallala, mid la cileeyey hayrkeed wey leeyihiin. Alkitaab wasuna dhan oon haysana waxay ku leeyihiin waa hayru mucallal. Aan soo sheega maraya ayaan hore la socotaan baan maraynaya. Wadaadda waxay ku leeyihiin alasl fi shariica ma mucallala mise waa hayru mucallala? Soomaalna kamana soo hadlin, aan soo taabana, waxaan soo rajaxnay inay tahay mucallala inay tahay waan soo marnay oo soo rajaxnay wey. Marka waa kana rag baa diiday. Marka wuxuu ku leeyahy wa akharuhum ayagu say u badan yihiin, waxay ku leeyihiin nimanka dee nufaat alqiyaaska calaa ana alusuul ee alkitaab wasuna adiladu hayru mucallala, mid la cilay hayrkeedii weeye. Sidaas wey, waana laku addoonsaday, nusuusta hore u qaadanaynaa, wax cilaan raadinayna ma jiro. Marka wuxuu ku yidhi xaggee marka ijmaac ulumma marka kuu guntami maayo, ila nimankan waa bacdulumma, marka ijmac kuu guntamaya ma jiro. Mar haddaan ijmac kuu guntaminna, adiguna aad shardisay qaa'ilkaagana oo aad tihi asalka wax looga qiyaas qaadanayo waa inuu mujmac noqdo, huna ijmaacana la waayo suurtogeli oo dad qiyaaska ay diidan yihiin, batala alqiyaas, qiyaasna ma jiro. Soo ma soo boodin hawsha iyada, warkaana waa baatil buu ku yidhi, war soconaya maahu. Aw yuctabara in la ictibaariyo, la tixgeliyo, laga soo qaado ijmaaca muhbit alqiyaas, nimanka qiyaaska sugahaya ama ma ahane kuwa qiyaaska diidan naga daa, waxaan ictibaarinaynaa inta qiyaaska isla ogol ijmaacooda inay isku waafaqaan dhammaan Maalikiyo, Xanaabilo, Shaaficiyo, ciddii kaloo lagu daro asxaabu alxadiid, ciddii kaloo lagu daro oo ijmaaca qiyaaska ogolayd, ijmaacoodaan ictibaarinayna haddaba. Kuwaana waa tuurayna, waxaan leenahay ummadda Nebi Maxamed ama ka ahaada, ka mid ahaada ama ka mid ahaanina, waan ka tegaynaa idinkow. Ayib, aw maxaa la yidhaha aw yuctabar waxaa la ictibaarin weeye ijmaaca muhbit alqiyaas, kuwa qiyaaska sugahayey Muhbitiina dee nuunti baa la gooyey oo idaafa loo geeyey oo yuctabar in la ictibaariyo ijmaca muhbit alqiyaas, kuwa qiyaaska sugaya ijmacooda in la ictibaariyo. Fadalika midkaa asaga laa macna lahu, wax macna u leeyahay ma jiro. In la yidhahdo kuwa qiyaaska ogol keliya ijmaacoodan ictibaarinaya in la yidhahdo oo nufaada indhahan ka qabsanaya la yidhahdo, wax macnaa male buu ku yidhi, waxna laga soo qaadi maayo. Oo maxaa dhacan looga soo qaadayn? Lianna ijmaacahum buu ku yidhi, kulankoodu laysa bixujatin, ijmaacoodan xujaba ma aha. Oo muxuusan xujo u ahayn? Ijmaaca xujada noqon jiray ma ijmaac madhab gooniya, koox gooniya, mise ijmaac umu ahaa? Ijmaac umu ahaa. Marka ijmacoodan xujo maba ahaba. Inta qiyaaska isla ogol hadday haddaa meel isku raacaan, laysa bixujatin liannahu bacd umma wey. Saa waa inaa fahamta. Lianna ijmacahum buu ku yidhi, ijmaacooda kulankoodu laysa bixujatin, xujo maaha cala alinfiraad, gooni ahaantooda maxaa la yihahda xujo uma noqonayo, leanna waa bacd umma wey. Ummadda qayb ka mid ay noqdeen, culimo kale mujtahidiinana waa diideen qiyaaskii wey. Fa kaana wuxuu ahaa buu ku yidhi alqiyaasu qiyaas qaadasho la qiyaas qaato wax calaa ma shay la qiyaas qaatay calaa asl maadu waa asal baa laga wadaa. Fa kaana alqiyaasu wuxuu ahaa calaa ma ee asal looga qiyaas qaato weeye ajmacuu ay ku kulmeen caleyhi dushiisa, kal qiyaas oo kale qiyaas qaadasho weeye calaa ma khtalafuu waxay isku khilaafeen, calaa ma asal weeye ikhtalafu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa. Inaad wax uga qiyaas qaato asal ay isku waafaqeen ayagu iyo mid ayagu ay ku kala tegsan yihin waa isku mid, waxba kuma kala duwan, lanno mar walba maxay yihiin? Waa bacdulumma wey. Asal ay isku waafaqeen dhammaan musbit alqiyaas haddaad wax uga qiyaas qaadato, weli ijmaac ma haysid. Bacd umma meel ay mareen hee yaa wax uga qiyaas qaatay. Haddii Maalikiya meelay martay ama Shaaficiya waa iskhilaafsan inaad la soco, Shaaficiya meel bay boodey, Xanaabila meel bay ogtay, Axnaaf meel bay u boodeen, madhab madaahibtaa ka mida meeluu maray baa wax uga qiyaas qaadata, waa isla mid buu ku yidhi, wax ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Leanno mar walba maxaa weye, maxaad wax uga qiyaas qaadatay ood raacday? Hee bacd umma wey, bacd umma, lianna ijmacahum laysa bixujatin cala alinfiraad, markay gooni yihiin wey. Fa kaana wuxuu ahaa alqiyaasu inaad uga qiyaas qaadato calaa ma ay calaa aslin weeye ajmacuu ay ku kulmeen caleyhi dushiisa, wuxuu la mid yahay kal qiyaasi adoo wax uga qiyaas qaatay calaa maa asal weeye ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen. Asal ay isku khilaafeen adoo uga qiyaas qaatay iyo isla mid yahay, lanno mar walba ayagu waa bacd umma wey. Wa ama alkharqi soo maaha, marka waa in la shardiyo la yiraahdo asalka wax looga qiyaas qaadanaya waa laabudda an yakuuna mujmacan, waa batil, waxna kama jiraan. Shiraas waa radi, jaza Allahu khayr. Wa ama daliil soo maaha cala alkharqi soo maaha iyo waman qaala biqowli ciddii asaga qowlkiisa ku raacsan, ila wuxuuna soo yiri wagayru min asxaabi Abi Xaniifana soo yiri soo maaha, huwa waxaa weeye ana maa warada wuxuu ku soo arooray bihi asagaba annasu nasku ku soo arooray mukhaalifan xaaliya mid khilaafay lilqiyaasi qiyaaska khilaafay, aslun waa asal buu ku yidhi. Meesha waxay in la geliyo faasila in la geliyo qolada kitaabka madbacaysay waxyaala badan bay maxaa la yidhaahdaa iyo qaribeen. Waxay intaas waxay waa wada socotaa. Waxaa weeye huwa ana maa warada bihi nasu mukhaalifan lilqiyaasi hee aslun, inta faasila la gelay, aslun haabitun waa asal madax bannaan oo haabita, daliil baana ku yimid wey. Sida musaraad oo kale hadda aan sheegno in caanaheeda timir lagu gudo, hee waa asal madax bannaan oo haabita, Nebi Maxamed baana ku hadlay, xadiis saxiixa weeye calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixa. Marka asagaaba asal madax bannaana in asaga la dhaho nusuustiibuu khilaafay waa la luqunjabaarahaya, waa la tuurahaya, maya, waa baatil buy, warkaa wax jira ma waana saxo. Marka huwa waxa weye ana maa warada wuxuu ku soo aroray bihi asagaba annasu nasku ku soo arooray, sida musaraadki o kale hadda aan mithaalin oo kale, mukhaalifan xaaliya mid khilaafay lilqiyaasi qiyaaska usuusha ay keenaysay khilaafay, aslun haabitun asagaa asal madax bannaan cid u baahan yahana ma jirto. War musaraad iyo hawshan ku soo aroortay cid ay u baahan tahay ma jirto, ayadaa madax bannaan. Waxa wey Nebi Maxamed alay xadiis ka sugnaaday weeye, ayadaa asal haabito wey. Kamaa sidii buu ku yidhi ana maa warada wuxuu ku soo arooray qiyaas bur hadda inuu kugu tuso, ana maa warada wuxuu ku soo arooray, ana maa asalkii wey warada uu ku soo aroray bihi asagaba annasu nas ku soo arooray muwaafiqan xaal yahay mid waafaqsan lilqiyaasi qiyaaska uu waafaqsan yahay oo qiyaas usul wey hadda wax laga hadlay la soco, aslun haabitun asagu waa asal madax bannaan u yahay oo sugan uu yahay, hee kana waa asal sugan wey. Bimacnaa waxaa weeye wixii yimid oo asalkii yimid oo nusuusta kale iyo qawaacidda iyo kitaabka iyo sunnada waafaqahaya waa asal baa tiraan, waadna ogolaateen. Haye, daliilka keligii yimid oo qawaaciddii intuu khilaafay laakiin daliil ku yimid qawaaciddii khilaafay oo gooni u booday, asaguna waa asal madax bannaan, kuwa kale wuxuu uga banaan yahayna uga baahan yahayna ma jirto, waa laba asal wey. Saas rabaa inu Shiraasigu yihahdo kama ana ma asal wey warad oo ku soo aroray bihi asagaba annasu nas ku soo arooray muwaafiqan xaal mid waafaqsan lilqiyaasi qiyaasku waafaqsan yahay, aslun haabitun asal madax bannaan uu yahay ood u leedihiin shaygan qiyaas in wax looga qiyaas qaato waa ogolnay. Maxaa dhacay? Lannahu wuxuu waafaqsan yahay qiyaaska uu ku tusaya alkitaab wasuna buu waafaqsan yahay. Marka dhib male aad u dhahayseen midka khilaafay qiyaas kitaabi wasuna asaguna waa asal madax bannaan, waana asal asale qaata buu rabaa inuu yihahdo. Almuhim si hawsha aad loogu fahmo iclaam muwaqiciinka ha la akhriyo. Wuxuu ku yidhi faidaa jaasa hadday bannaanatay marka Faidaa jaasa, hadday banaantay, alqiyaasu inaad wax uga qiyaas qaatay calaa maa asal kaana ahaaday muwaafiqan lilqiyaasi, qiyaaskii waafaqay, jaasa, sidoo kale waa kuugu bannaan tahay weeye, calaa maa ee calaa aslin weeye oo kaana ahaaday mukhaalifan lahu, asalkii mid khilaafay, mukhaalifan lahu, mid khilaafay usuushii wax loo qiyaas qaatana waa bannaan tahay, wax dhibana malo. Marka asal lagu ijmaacay inuu waafaqay inuusan waafaqin midna ma leh. Annaga waxaana xukumo weeye daliil meesha ma yaalla. Ha, haddaad tiraa daliil waa yaalla, waxaan ku leenahay daliilkan wuxuu ku tusiyey xukunkiisu mucallal ma yahay mise ma aha? Ha, haddaad tiraa qiyaas waa qaadanayna. Laba shardi baana xukunta: inuu daliil, maxaa leeyahay, asalku uu daliil ku fadhiyo oon daliil helno. Laba, inuu yahay macquul macna. Labada haddii la helo, qawaacid buu khilaafay iyo usuul buu khilaafay iyo waxay keligiisu dhinac u booday, waa lugtool iyo waa laan iyo midna nama qusayso. Kala soco warka isaga. Marka isaga isaga tag buu, maxaa la yidhaha, Shiraasi ku leeyahay, waana sax warka isaga. Fasl. Wuxuu ku yidhi: wa amaa maa curifa bilijmaaci. Wa amaa maa asal soo maaha, asal waxa laga maadaas maanta asal bay ku dhacaysaa inta badan. Wa amaa maa asal soo maaha curifa la gartay bilijmaaci lagu gartay, fa xukmuhu, xukunkiisu waxaa weeye xukmu maa habata binasi, naska wax ku sugnaaday buu la mid yahay. Wixii maanta o dhan aan ka hadlaynay, qiyaaskii wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, asalka wuxuu ahaa naska ku sugnaaday. Asalka ijmaaca ku sugnaadana kaa unbuu kuula mid yahay weeye. Fii jawaasi banaana, muxuu kala mid yahay? Fii jawaasi banaanaashada alqiyaasi caleyhi looga qiyaas qaato, ood wax kale looga qiyaas qaato cala tafsiil, tafsiilkii adoo ku sugan wey, cala tafsiil, calaa, maxaa la yidhahda, maashin adoo ku soconaya wey, cala tafsiil, tafsiilka adoo ku soconaya, alladii tafsiilkaasoo qadamtu aan soo hormariyey buu ku yidhi, fi nasi, naskaan ku soo hormariyey. Tafsiilkii naskaan ku soo hormariyey sidiisii oo kale u raaco. Oo tafsiilkii naska ku soo hormariyey muxuu ahaa? Dib hadda u fiira hadda asalka. Asalka muxuu ku yidhi? Asalka markuu ka soo hadlay buu ku yidhi famaa curifa, cafwan, naska markuu ka soo hadlay bu wuxuu ku yidhi: famaa curifa binasi fadarbaani, darbun yucqalu macnahu wa darbun laa yucqalu macnahu, famaa cuqila macnaahu, famaa laa yucqalu macnaahu kacadadi salawaat ila aakhir. Soo muusan tafsiilin. Tafsiilkaa asaga ah ayaa waxaad la maraysaa asalka lagu sugaayo ijmaacna, tafsiilkaa laftigiisa la mar wey. Lakin anuu soo celin maayo, safxada haddana ku qori maayo, ila waa isku mid wey. Shay la isku mida in la soo celiyana hadde qoraalka kuma fiicna iyo balaaqada kuma fiicno. Marka wuxuu ku yidhi: wa amaa ma asal sooma curifa la gartay bilijmaaci lagu gartay, fa xukmu, isaga xukunkiisu waxaa weeye xukmu maa habata binas, wixii nas ku sugnaado kuula mid yahay wey. Xagee kala mid yahay? Fii jawaasi banaanaashada alqiyaasi caleyhi, isaga looga qiyaas qaato, cala tafsiili, tafsiilka adoo ku soconahayo weeye, alladii tafsiilkaasoo qadamtu aan soo hormariyey fi nasi, naska aan kusoo hormariyey wey. Saa daraaddeed u fiirso, saaxib alxaashiya muxuu ku yidhi: fi dalika alasli aladi curifa binasi watafsiil huwa waxaa weeye ana maa laa yucqalu macnaahu laa yuqaasu calayh, wma yucqalu macnaahu walaa yuujadu fii gayrihi laa yuqaasu calayh ayضa, wma yucqalu macnaahu wawujida fii gayrihi yuqaasu calayh. Soo ma jeedi? Saa wey. Taa isaga tafsiilka lagu sheega waa intaa wey, wax kale ma jiraan. Wuxuu ku yidhi marka wa min asxaabina waxaa ka mid a man baa mar haddaad asalkii ogaato oo ijmac shayga ku sugnaaday nas buu la mid yahay cala tafsiil mutaqadim uu yahay, hadda aqwaashi rabaa inuu kuu sheego, wax cusub ma jiraan. Wa min asxaabina waxaa ka mid a man qaala yidhi: laa yajuusu, ma banaana, hee, alqiyaasu caleyh, in loo qiyaas qaata ma banaana, maa lam yucraf, intaan la garan, annasu, naskii intaan la garan, alladii naskaasoo ajmacuu ay ku ijmaaceen liajlihi ee lisababihi. Ijmaacu la soco, mustanad iyo meelu ku fadhiya soo ma jirin? Ha dhahde, so ijmaacu soo meelu ku fadhiya ma jirin? Rag baa waxay dhaheen ilaa aan garanno oon helno naskaa lagu ijmaacay, waa la ijmaacay ma yeelayno. Markaan ogaano naska lagu ijmaacay oo meesha ku jira kabacdan qiyaas qaadanayna. Laakiin haddii inta wadaada ijmaac noo soo ranaa aan haddana ijmaacaas macquul macan iyo waxbaan wasi qaasiyana ma yeelayno dhaheen. Min asxaabina man qaala laa yajuuzu alqiyaasu calayhi maa lam yucraf nas, naski intaan la garan, alladii naskaasoo ajmacu ay ku ijmaaceen liajli, isaga daraaddiis bay ku ijmaaceen. Waxay wadaadaan meesha ugu ijmaaceen iyo musanadka meesha ku jiro ama aayad ama xadiida daraaddii ay ugu ijmaaceen oo macnaha kutusayay waa inaan helno. Markaan isaga helno oo asaga laftiisa aan ka baaraan degno oon rogrogno, marka kabacdi waxba qiyaas qaadanayna bay dheheen. Haddaan kaa la helin diidnay bay dheheen. Sababtu maxay dhahay? Liixtimaali kown ijmaac muncaqidan can qiyaasin fayakunu ma inuuba macno qiyaasa bay ku ijmaaceen baa dhici karta oo markaa inaguna aan diidno. Laakiin warkaa ma xoog badan. Shiraasna waa radi, wuxuu yihi: wa hada gayru saxiix, mid fayow gayrkiis wey, war soconayana maaha, waana sax wey. Maxaa dhacay? Lianna alijmaaca, ijmac iyo kulanka ummaddu iyo itifaaqa ummaddu, aslun waa isaga asala fii ihbaati alaxkaami, axkaamta in la sugo, ka nasi, sida naskoo kale. War sida aayad qur'aan iyo xadiis ba aad axkaam uga qaadanayso ugu sugayso, ijmaacuna waa la mid, axkaam baa lagu sugahayaa weeye. Marka naga jooji wey warkayo, war badida naga jooji wey. Faidaa jaasa, haddii u banaanaaday, Faidaa jaasa, hadduu banaaday alqiyaasu in wax looga qiyaas qaato calaa maa habata wuxuu ku sugnaaday wey, calaa maa habata ee asal, calaa maa ee asal wey habata ku sugnaaday binasi, nas ku sugnaaday wey, jaasa sidoo kale waxaa kuu banaan inaad uga qiyaas qaadato calaa maa habata, calaa maa ee asal wey habata ku sugnaaday bilijmac, ijmac ku sugnaaday uga qiyaas qaato oo bannaan tahay. War naskii waxaa la yidhahdaa asalkii uu ku tusay nas inaad wax uga qiyaas qaadato waad ogolay, asalka ijmaac uu ku tusayna waxa waa inaad ogolaato, waad ku qasban tahay in wax loo qiyaas qaato inaad ogolaato wey. Waa lagu kala tegay. Shiraas nimanka iyaga waa radiyey, maanicna ma jire, wax maanicod keenteenna ma jire, wuu kala kaxeeyo. Fasl. Wuxuu ku yidhi hawlaha marka hadda wuxuu intaa uga gudbay, wuxuu ku sugnaaday asalkii ku sugnaaday annas walijmac halka intaa ku dhameeyey. Hadda wuxuu rabaa inuu gudbo masale kale oo cusub oo ah asal ku sugnaaday, masale ku sugnaatay qiyaas, ayada wax loo qiyaas qaadan karaa. Tusaale waxaan nidhi Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam wuxuu sheegay burka inay riba gasho. Burkii halkaa yaalla ayaan beriis helna, beriiskii baan waxaan uga qiyaas qaadanay inay riba gasho, hee burkaan uga qiyaas qaadanay. Ma imaan kara oo ma soo ordi kara oo ma odhan karaa digirta waxaa gashay ribo? Oo maxaad uga qiyaas, maxaa xagee daliilkeedu ku jira? Waxaan uga qiyaas qaadanayaa beriiska. Beriisku hadda shalay farac buu ahay, la soco. Beriisku shalay muxuu ahaa? Farac buu ahaa. Asalkuna muxuu ahaa? Bur buu ahaa. Beriisku farac buu ahaa. Maanta waan tilaabo saddexaad baan qaadahaya, waxaan leeyahay beriiska lebsaan asal ka dhiganahaya, digir baan soo qaadanahaya, riba gashaan dhahaya, qiyaasan hee cala alurusi baan dhahaya, asaga baan asal ka dhigahaya. Ma banaantaas ma banaano? Mas'aladaa marka baa laysku haya, masaladaas laysku haya, dood badan ay ka taagan tahay. Wadaadda waa ogol yihiin, weliba jumhuur lagu magacaabaya mararka qaarkood, jumhuur la dhahayo waa ogol yihiin, wadaadana waa diidan yihin. Tiibu Shiraaj ka hadlaya wuxuu ku yidhi: wa amaa ma asal sooma oo habata ku sugnaaday bilqiyaasi, qiyaas ku sugnaaday, calaa hayri isaga hayrkiis looga qiyaas qaatay, oo dee tusaale ahaan waa beriis oo kale, hayrkiis oo bur ah looga qiyaas qaatay. Hayrku hadda waa asalkii waxa laga hadlaya, la soco hore. Amaa ma asal sooma oo habata ku sugnaaday ama farac haddaad rabto waa dhihi kartaa, ile marka hore farac buu ahaa, marka hore farac buu ahaa, laakiin haddaad asal ka dhigaysaa, la soco. Marka hore muxuu ahaa beriisku? Muxuu ahaa? Farac sooma ahayn? Laakiin haddaad waxaa tahay intaad asal nooga dhigto inaad tusaale ahaan digir uga qiyaas qaadato, haddaad asal nooga dhigto shaati asal baad u labisa, asal baad ku qoraysaa. Laakiin markii hore maxaa ku qornaan jirtay? Farac baa ku qor. Meesha farac intaad tirtirto yaad leedahay hadda asal baan ku qoranaya. Taa marka ma lagaa yeelaya wey sabuurada aad qoraysa ma lagaa yeelaya? Ti waa la isku haya. Wa amaa ma farac soo maha, marka hore farac buu ahaa, laakiin hadda asal baad ka dhigaysa, sabata ku sugnaaday bilqiyaasi weeye calaa gayri gayrkiis baa loo qiyaas qaatay, oo bur baa marka hore loo qiyaas qaatay. Falaa khilaafa, wax khilaafa ma jira buu ku yidhi, annahu amar yeeshaan yajuusu inay bannaan tahay an yustanbata in lagala soo baxo minhu asaga xaggiisa in lagala soo baxo almacnaa, macnihii iyo ciladii in lagala soo baxo, alladii macnahaas oo habata ay sugnaatay bihi asaga daraaddi ay ku sugnaatay, bihi bisababi ku sugnaatay, macnihii asagoo ku sugnaaday oo ahaa tusaale ahaan burka iyo beriiska waxaan isaga qiyaas qaatay kownuhuma ay yihiin madcuumeyn inay labadaba la cuno. Burkuna madcuum buu ahaa, beriiskuna waa madcuum. Ciladii ayada halkaa ku jirtay in la istimbaado oo tusaale ahaan digirta laga raadiyo oo la yidhaha digirta ayana waa madcuum, dabkaa la saartaa, gawskaa la saaraa, waa la cunaa, gaajaday goyso, waa la kaydsa, in cilada iyada laga helo wax dhiba male buu rabaa inuu ku yihahdo. Taa waa la fahmay soo maa? Wax dhiba male taa iyada. Haye, oo markaa haddana waatana meesha dhib ku jiro. Taa macnaha in la fiiriyo dhex dhiba male macnaha isaga, laakiin mushkiladu meeshay ku jirtaa waa halkan, oo waa yuqaasu markaa looga qiyaas qaatay calayhi dushiisa weeye hayru isaga qayrkiisa looga sii qiyaas qaato. Macnihii beriiska ku jiro madcuumkaa oo la istimbaaday inaan digirta ka raadino oo haddana uga sii qiyaas qaadano, digirta asaga uga sii qiyaas qaadano, waa bannaan tahay. Shiraas saasuu maray. Weliba hadalkiisa waxaa ka muuqata falaa khilaafa. Marka dee khilaafkaa sax maaha, khilaafkaa sax maa in la yihahdo falaa khilaafa in la yidhaahdo. Aniga waxay wadaadda aad bay u radiyeen Shiraasi qowlkiisa falaa khilaafa. Waxay yidhahdaan masale intaas maxaa leeyahay jamhuur baaba qabta laleeyahay inuu yidhaahdo diidan baan leeyahay, jamhuur baa diidan, cafwan, jamhuur baa diidan laleeyahay oo le ma banaana, leanna waxay ku leeyahay jamhuurta waa tatwiil. Markaadna leedahay digirta waxaan uga qiyaas qaadanaya beriiska oo ciladii ribanimadaa laga helay, maadna tiraahay digirta waxaan uga qiyaas qaadanaya burka wey. Burka intaad ka dhigto asal meel fadhiyo saa u qotoma, hee beriiska xagga ka soo geli, oo digirta xagga ka soo geli, oo yaanyo xagga ka soo geli, oo galley xagga ka soo geli, oo yaryari xagga ka soo geli, meeqa wadaan gelin? 100 wadda soo geli bay dheheen. Marka ma garatee maxaad maxay dheheen noo dheeraynaysa oo leedahay halkaa waxaa yaalla bur kow, halkaana beriis baa lahay, halkaana digir baa taal, hay halkaana yaryarey baa taalla, xaggana maxaa taalla? Salbugtaa taalla. Waa meeqa waxaa sheeg intaasaan midba mid maxaa leeyahay kana uga sii qaada, kana ka asal ka dhiga, haddana kana asal. Waxay dhan waa tiro badan, waana walba waa sax wey. Hada tatwiil wey, laa faa'ida fiihi wey. Wasaa'idoo dhan goo, burka asal ka dhigo, wax alla wixii riba ay gasho ood aragto madcuumana hee burka u celiyo, beriiska farac ka dhig, hee galleyda farac ka dhig, Yaryaryeeda farac ka dhig, digirta farac ka dhig, salbugtada farac ka dhig, wax alla wixii la cuno halkaas maxaa le ku aroori kurtigooda, lakin ayaga mid mid kale asal hawa dhigo. Warkaa soo ma cadda? Taas wey wax laga hadlahaya. Marka meesha inuu yidhaahday dhaheen laa khilaafa inuu yidhaahdo, waxay dhaheen sax ma aha. Aniga laakiin markaa aad u fiirfiiriyey, waxaan is iri Shiraasi meesha hadda uu leeyahay falaa khilaafa in lagu xambaaro hadalkiisa lagu awila ayaa fiican oo is yidhaahdo macnaha beriiska ku jira, tusaale beriiska faracba soomaa, macnaha beriiska ku jira waa la istimbaadi karaa oo cilo ahaan waa loo istimbaadi karaa, waana la fiirin karaa. Tusaale ahaan digirtoo kale, geleydoo kale waa laga fiirin karaa. Laakiin qiyaasku taa macnaha hadda ijmac ulamo, macnaha ulamo taana ayada waa la ogolyahay. Macnaha beriiska ku jira inuu madcuum ahaa meelo kale laga helayo la fiirin karo, taa lafteeda khilaaf kuma jiro, waa sax. Halka haddii lagu awil kalaamkiisu sax buu noqonaya. Laakiin meesha khilaaf ka dhalaya waxaa weeye waa yuqaasu, maxaa la yidhaahdaa, calayhi hayru, halkaasa qiyaas uma khilaaf ka soo boodaya, taasaa marka la isku qabanaya. Tana marka khilaaf ku jira taa hore kuma jiro, waa la awili karaa. Lakin wadaadda waxay leeyihiin waxoo dhan hadalkiisu hadal saxa ma aha bay leeyihiin, oo inuu saa yidhaha ma sugna wey, oo yidhahda khilaaf kuma jiro waa hadal baatila wey. Ama maa habata wuxuu bilqiyaas ku sugnaaday calaa gayri looga qiyaas qaatay wey, falaa khilaafa, wax khilaafu ma jiro weeye. Waa haddii ciladii macnaha laga hadlaayo wey. Haddii aad leedahay culamada isku khilaafsanana waa baatil mida ayadaa wey. Annahu asagu yajuusu inay bannaan tahay an yustanbata in la istimbaado lagala soo baxo minhu kaa in lagala soo baxo, maxaa li asal awal markii hore faraca, haddana asalka aan ka dhigayno macnan in macnihii cilo lagala soo baxo alladii kaasoo habata uu ku sugnaaday bihi ee bisabi ku sugnaa in lala soo baxo wax dhiba male weeye. Oo waa yuqaasa calayhi marka looga qiyaas qaato hayruhu hayrkiisna looga qiyaas qaato. Ay hadda wuxuu ku yiri wahal yajuusu, ma bannaan tahay weeye. Taa waa markii macnuhu isku mid ahay la soco, macnuhu markuu mutaxid ahaa hore muxuu ku leeyahay annahu yajuusu an yustanbata minhu macna, macnaha in laga soo baxo macnuhu waa isleeyahay tuc iyo tucme. Beriiska waxaa laga helay cilo la yihahdo cilatu tucmi laga hel baa laga helay, digirtana waa laga helay bay ahayd. Hadda wuxuu rabaa inuu ku yihahdo cilo aan tucmiga ahayn ma looga qiyaas qaada, ma laga raadin karaa beriiska laftiisa asalkaa tib ka wuxuu wahal yajuus, ma banaanta an yustanbata in lagala soo baxo minhu midkan maxaa leeyahay markii hore farac ahaa laakiin hadda asalka aan ka dhignay ee macnan in lagala soo baxo oo hayr almacnaa macnihii hayrkiisa wey oon ahayn weeye, alladii macnahaasoo qiisa la qiyaas qaatay bihi asagaba calaa hayri cid kale loo qiyaas qaato ma bannaan tahay. Beriiska cilaa ku jirtay oo tucmi ahayd oo burkii asagaan isku waafajinay wey, ciladaa iyada ahayd oo ku jirtay baan digir uga qiyaas qaadano asaga ku dhisnay wey. Ciladii tucmiga ahayd cillo aan ahayn ma ku dhisi karnaa wey haddana? Oo tusaale ahaan ciladii beriiska ku jiro tucmiga marka uga qiyaas qaada intaan ka wareegsano beriiskii cid kale ma isku waafajin karnaa kownuhu beriisku uu yahay makiil oo maxaa la la beego? Tucmiga hadee waa ka wareegay, la soco. Tucmiga markii hore aan isku waajiyey isaga burka isku waafajiyey, haddana isagii digirta aan isku waafajiyey, waan ka wareegay beriiskii haddana waxaan ka dhiraandhiriyey macno la yidhaahdo hee muxuu yahay kownuhu uu yahay makiil yahay baan rabaa inaan wax wala isku waafajiyo. Taa ma bannaan tahay? Taa ma banaano wey, waa baatil midda ayada. Tan waa ka sii daciifsanta midda ayadaa, waa ka sii daciifsanta, waa ka sii daciifsanta. Wuxuu kiro markaas waa yuqaasu looga qiyaas qaato calayhi isaga dusha looga qiyaas qaato hayruhu hayruhu hayrka looga qiyaas qaato, cid kale looga sii qiyaas misaalkay ku caddaan doontaa. Marka taa ma bannaan tahay. Mithlu tusaalaha fiir siduu ku yiri, tusaalahay ku caddaanaysaa an yuqaasa waa in la qaato, la qiyaas qaato alaruzu burkii baa waxaa la qiyaas qaatay cala alburi, bur baa looga qiyaas qaatay fi riba, riba inay gelayso wey, bicilati baana lagu jamciye weeye annahu urusku matcuumun inuu yahay mid la cunahayo. Bur iyo beriis baan iskaga qiyaas qaadanay, waxaan isku waafajinay cila la yidhaahdo hee matcuum. Taa waa cadda banaanka taallaaw. Haye, uma intaas kabacdina yusqitu waa meesha qoran yusqitu, nuska waxaa ku qoran saxiixa uma yastanbitu, marka meesha iska saca uma yastanbitu marka inuu kala soo baxo weeye. Uma yastanbitu wuxuu kala soo baxaya min alurzi, beriiskii wuxuu kala soo baxaya. Uma yastanbitu wuxuu kala soo baxaya min alurzi ama min alaruzi wuxuu kala soo baxaya oo ka dhiraan dhirinaya annahu nabtun inuu cagaar iyo caws yahay, nabtun inuu soo baxa yahay, nabtun nabaad iyo inuu yahay buu ka dhiraan dhirinaya. Hadda bal meesha laada fiiri, shalay waxaan joognay matcuum baan joognay. Hadda xagee loo leexo mataqaanaa? Nabtun iyo nabaad inuu yahay. Uma yastanbitu, istinbaad ku mashquulsheen. Uma yastanbitu wuxuu kala soo baxay min alarus, wuxuu kala soo istinbaada kala soo baxaya annahu arusku nabtun inuu nabaad iyo caws yahay oo maxaa la laa yuqtacu aan laga goynayn almaau biyuhu canhu xaggiisa aan laga goynayn. Beriisku markuu baxahayo, ciddeeda beriis baxaysa aragtee, biyuhu had iyo jeer waa fadhiyaan, biyaha lagama goy. Sida inta hadda geley oo kale aad u waraabinaysa iyo dalaganka loo waraabiy, biyaha inta la waraabiy laga jara maaha. Beriiska biyuhu waa fadhinaya, waa lagu sii oda loo qaadahaya, beriiska oda loo qaadahaya. Beriiska Soomaaliya ka bixi jiray dee Jawhar iyo meeshan maxaa la Mugambo beriis ka bixi jiray oo markii Kismaayo laga soo tago Kabsuuma agteeda ka bixi jiray, saasoo biyo waa fadhin jiray, biyaa iska fadhiya.
Biyaha iska fadhiya. Markaasa bariiska ku yaala, marka qaar ciyaalku intay maxaa u dhuntaan oo biyuhu halka ku gaara, ciyaalku iskaga dabaalanaya. Marka bariiska laga jari maayo biyihii. Marka waxaa weeye arusku waxaa weeye waa nabaat weeye oo laa yuqtacu, aan la goynayn hee almaa can, biyaha laga jari maayo, biyaha iska dhex fadhiya. Haye, uma intaas kabacdi waan ogaana cilada iyada oo inuu biyuhu ay dhex fadhiya u dhex fadhiyo laga goynin, yaan rabnaa nabaad kale uga qiyaas qaadano. Shalay ciladii ahayd tucmiga ahaydna ka leexanay, hadda la soco meel kalea loo bayra. Uma inta yuqaas waxaa looga qiyaasnaya caleyhi asaga annaylufar. Naylufar qaar kutubta waxay qorahayaan, maxaa la meeshan maxaa la yidhaahdaa naylufarka hadda ay qorahayaan laamkay hormarinahayaan wey. Aduu qaabo kale kala duduwan ayay u hormariyaan, laakiin hadda si aanu noqon u soconayna. Uma intaas kabacdi yuqaas waxaa looga qiyaasay caleyhi dushiisa annaylufara waa loo qiyaas qaadan. Naylufarka marka waa nabaad, sida hadda wadaadku xarakayna u jeedaa, nabtun fi lmaai raakida, nabtun maxaa la fil miyahi raakida, biyaha fadhigu ka soo baxa. Lahu aslun maxaa la yidhahdaa kaljuzar buu leeyahay, asal weyn buu leeyahay, saaq amlas oo biyaha gala ayuu leeyahay. Kabacdi waxaa laga gurtaa caleen iyo ubax iyo mayrax maxaa leeyahay qaali ah iyo maxaa leeyahay laamo ayaa laga jartaa, la gado oo waxyaala laga sameeyo, daawo iyo barafuun iyo cadar iyo waxyaala laga sameyo, guryaha lagu baxsa laga waxeeya, waa la kiileeya, waa la miisaamaa. Sidii bariiskii asaga marka waa laskaga qiyaas qaadan karaa, ilaa asaga nabaad waxaa biyo dhex fadhiya, waxbaa laga soo gurtaa oo la miisaamaa. Bariiskuna wuxuu ahaa hee nabaad biyo ka dhex baxa, waxbaa laga soo gurtay oo masago wey, ma isaga qiyaas qaadan kara? Oo ma dhahayna naylufarkan waxaa gelaya hee ribaa gelaysa qiyaasan cala alurzi, oo xaggay iska waafajinaysaa kownuhu mushaabaha ay ka dhaxayso oo biyo labaduba ay ku dhex koraan oo ku dhex baxaan. Marka maxaa de cilladu maxay tahay? Cilla hadda ma jirto, laakiin waxay leeyihiin Shiraas wuxuu leeyahay waxay ka wadaan waxaa ka dhaxaysa qiyaaskii la oran jiray qiyaasu shabah weeye, suuro guud. Kan waa geel, kana waa geri, way isu eg yihiin, hilibkooda loo cuni karaa. Soo suuro laysama waxayn. Kan waa gorayo, waa dheertay, waa luqun dheertay, waa luqun dheerdheertay. Kana waa geel, hilibkiisa waa la cuni karaa, weysadana waa jebinaya. Marka maxaa hadda la isku waafajiye? Suuro guud tii baa laga hadlay. Marka suuraha guud, laakiin qiyaas cilo iyo ma jirto taas. Fiihi wajhaan buu laba waji baa ku jirta. Annaga asxaabu Shaaficiya haddaan nahay laba waji baan leenahay. Min asxaabina waxaa ka mid a man qaala yidhi yajuusu, hawsha waa bannaan tahay. Oo min asxaabina waxaa ka mid a man qaala yidhi laa yajuusu, ma banaana. Wa huwa qowlu Abilxasan Alkharqi weeye. Waqad nasartu, waan u gargaaro, waa u hiliyey buu yidhi fi tafsiir, kitaabka tafsiire leehda waa ugu hiliyey buu yidhi jawaasi dalika, hawsha inay bannaan tahay, in laysaga qiyaas qaadan karo oo qiyaasu shabah lagu socodsiiyo waa bannaan tahay baan u gargaaro, u hiiliyey, adilo ku fariisiyey. Laakiin hadda maxaad haysaa? Taas waa horay. Hadda maxaad Shiraazi? Waladii midkii yasix asaxayo cinda aniga alaan hadda on kitaabkan qorahayo ee annahu laa yajuusu, qiyaaska ma banaano, qiyaaska noocaasa oo maxaa la yidhaha qiyaasu shabah la waxaynaayo ma banaana buu ku yidhi. Liannahu maxaa yeelay, u fiirsa daliilku waa liannahu ihbaatu xukmin, xukm waa inaad sugto fi lfarc, farcaad ku sugto, oo farc waa kee? Waa naylufarka hadda la soco, bigayri cilatin asli, asalka ciladiisa mid ah inaad ku sugayso wey. Liannahu asalka ciladiisu maxay ahayd? Atucm bay ahayd, la soco, tucm bay ahayd. Marka wax kale yaad uga si qiyaas qaadanaysaa. Haddaad markii hore beriiska isku waafajin lahayd iyo burka kownuu nabaat uu yahay hee kana nabaad uga si qiyaas qaadan lahayd, hawsha waa socon lahayd, soo maa? Laakiin marka hore tucmaad iskaga qiyaas qaadatay, haddana beriiska intaad nucmiga u gambisay ayaad nabaad biyo ka dhex bax haddana noogu soo xirtay. Xagee marka waxaan u wadaa? Liannahu ihbaatu xukmi fi lfarc lagu sugo oo naylufarka bigayri cilati alasli oo maxaa leeyahay maxaa ursigii ah, maxaa le aruskii beriiskii ah wey. Wadalika kaa asagana ana cila wadalika hawshan waxay ku dhacday ana cilat alasli, asalka ciladiisu hee oo maxay ahayd? Waa urskii hadda la soco, waxay hiya tucmu bay ahayd, in wax la cunay ahayd, in wax la cuno oo gowska la saaray. Famataa waktigii iyo qisna aan qiyaas qaadano annaylufara aan qiyaas qaadano caleyhi dusha uga qiyaas qaadano bimaa dakarnaahu waxa aan sheegno. Bimaa dakarnaahu maxay ahayd? Nabaat iyo nabaat biyo ka dhex baxayn ahayd, nabaatun laa yuqtacu maa, nabaatun laa yuqtacu maa, inaan isaga qiyaas qaadanay hee radadna waan celinay oo waan naqnay buu ku yidhi alfarca, farci oo naylufarka waan naqnay, ila alasli, asalkii baan u celinay, bigayri cilatin, cila la'aan baan u celinay. Wax aan isku waafajino cilaa ma jiro. Tucmi bay ahayd ciladu, haddana adigu nabaad biyo ka dhex baxaad isugu celisay. Marka waxba kama jiraan taa buu ku yidhi. Wa haadaa buu ku yidhi laa yajuusu, cilo aan asalkii ku jirin hee inaad hadda tiraa shayga shay kalan ku waafajinaya, kula xidhayo, fiila iskula xidhaya, ma banaana, lagaana yeeli maayo warkaas, waana sax. Wixii faslun wa amaa maa lam yahbut, waxaan sugnaanin amaa ma asal wey, wa amaa ma ee asal wey, lam yahbut aan sugnaanin min alusuuli, usuusha, biaxadi hadi uruq, duruqdaa saddexdaa aan soo maray. Duruqdaa maxay ahayd? Duruqda waxay ahayd alkitaab wasuna walijmac wey bay ahayd weeye. Ama haddii madhabku isagoo ku socday lagu socdo oo ah shay qiyaas ku sugnaa markii hore oo farac ah in asal laga dhigo xataa lagu daro. Ama maa lam yahbut waxaan ku sugnaanin min alusuuli, usuusha ah, biaxadi hadi uruq, duruqda ayadaan soo sheego maxay ahayd? Waxay asal ku sugnaaday nas, asal ku sugnaaday ijmac, asal ku sugnaaday cala alqiyaas si madhabkiisa haddaan raacno aw kaana ahaaday Qad habata, mid ku sugnaaday, usuusha uu ku sugnaada, uma nusikha, waa la nasakhay weeye, falaa yajuusu, ma banaana, alqiyaasu calayhi, dus wax loo qiyaas ma banaano. War asal aan ku sugnaanin nas ama ijmaac ama maxaa le marka hore qiyaas aan ku sugnaanin he amaba int marka hore aayad Qur'aan xadiis uu ku sugnaaye la nasakhay, nas mansuukha ma loo qiyaas qaadan karaa? Maya buu ku yidhi Shiraazi. Falaa yajuusu alqiyaasu calayh. Maxaa dhacay? Lianna alfarca, farca oo masalada cusub hadda u raadinayna daliilka, inamaa yahbutu, wuxuu ku sugnaanaya biaslin haabitin, asal sugan wey oon mansuukh ahayn. Aayad baa nasakhay iyo xadiis la nasakhay ba haddaad tira wax uga qiyaas qaadanaya, waxaan ku leenahay oo walaala meeshan aad wax dhigaysaba ayadaaba la tirtiro, la baabiyey, waxba ma yaalaan. Naskan waaba la tirtiro xugmi, marka xagad wax uga qiyaas qaadanaysaa wey. Lianna alfarca inamaa yahbutu, wuxuu ku sugnaadaa weeye biaslin haabitin, asal sugan oo aayad Qur'aan iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas madhabkiisa haddaan ku soconno iyo culimo kaleba de waa qabaanay maxaa uu ku sugnaa wax loo qiyaas qaataa wey. Faida kaana alaslu, asalku hadduu yahay aan rabna wax uga qiyaas qaadano, hayra haabitin, midaan sugnayn hadduuba yahayba, mid sugan keyrka hadduu yahay, lam yajus, ma banaana, ihbaatu lfarci, farc in la sugo, min jihatihi, asaga dhinaciisa, in jihadiisa dhinaciisa in laga sugo qiyaas oo tiraado farac baan ku qabanaya, laa yajuus weeye, laanna waa baatil warkaa asagaa. Marka waa runtiis weeye. Faida kaana alaslu hayra haabit, aslu hayr haabit hadduu yahay, aayad Qur'aan, xadiis iyo ijmac usan ku sugnayn iyo qiyaas toona, lam yajus, ma banaana, ihbaatu farc, farc in la sugo, min jihatihi, min naaxiyatihi, dhinaciisa in laga sugo oo la waxbaan uga qiyaas qaadanaya, laa yajuus, ma banaana weeye. Hada wabilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.